Horta dowladdu inay samayso human investment beeraha intaan la aadin ka hor, horta waa inay dhaqaale raadisaa, ama World Bank ama dowlado kale ha ka soo qaadato fund loogu talagalay investment beeraha ah. Horta waa inay raadisaa fundka markay soo hesho.
Intaad marka ma intaad sii gudbin, ma kula tahay World Bankiga lacag Soomaaliya faqriga kaga baxda inuu siinaa?
Long term haddii rajo jirto lacagta inay soo celin karto, faqriga laga bixin karo.
World Bankaa siinaa. Weli ma aragta meel oo World Banki lacag intuu adduunka siiyey, macna waddan inta siiyey, faqriga kaga baxay?
Dabcan hadda lacagtan lagu bixinayo Turkigaba adduunyada laga soo qaadaya. Turkiga asaga hadda ma ka forgaray kara, soo ma hadda?
Turki ma hadda lacag siinoynaa?
Ma siinoyn annaga, laakiin dowlado kaleeto ama dalal kaleeto ama rag kaloo maalgeliyaana ama lacag haysto inuu ka soo qaado, ayadana qalabkay haysaa. Dowladda hadhow dhaqaalahan way bixi doontaa Turkiga ama meel kale la sii geeyo, laakiin rajo long term ah si looga fikiro waa in horta kow capital la helaa.
Ha, exactly meeshaan u socdo taas waa see capitalka lagu helaa. Waa fiican tahay, waa jawaabtaada fiican tahay.
Capitalka waxaa lagu helayaa horta kow adiga dhul baa leedahay, waxaa rabtaa inaad wax soo saarto. Rajadaasaa soo riixaysa qofka capitalku siin lahaa kow naqanayo. Marka waxay naqanaya amba bilateral aynu unilateral.
Waa fiican tahay. Magacaada muxuu ahaa?
Yaasiin.
Yaasiinow, haddaba dhul fiican waa leenahay, 8 milyan oo hektar aa la dhahaa, soo maa? Weli ma aragtay cid imaanaysa oo dhehaysa Soomaali beer fiican aa leedihiin, lacagtiiaan hoode ee beertaan falan?
Labor investmentiga ma jirto beeraha, annagu uma jeedno minase dowladdu nooma tababarin ama dhaqaalo dadka dhan lagu jiheeya beeraha ma jirto.
Hadda see ku helaysaa he?
Taas waa noo taallaa.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan marti sharafka, marwooyinka iyo mudanayaasha ka kooban, sidoo kale dhalinyarada leh, waa idiin soo dhaweyneynaa. Waxaa idinku soo dhaweyneynaa barnaamijka Cilmi Side oo aan ugu talagalnay inaan aqoon sidaha iyo dhalinyarada aan isku keenno. Waxaa rabaa marka hore inaan xuso martida ugu qiimaha badan ee caawa nala joogta, oo ugu horeeyo gudoomiye ku-xigeenka dhanka horumarinta iyo qorsheynta Jaamacadda Banaadir, sidoo kale ah qabiir muddo badan waxbarashada kusoo jiray, ahna hormuudka waxbarashada, Professor Jelani Qaasim. Waxaa kaloo nala jooga hormuudyada kale ah Injineer Axmed Maxamed Nuur Timijile oo ah hormuudka social science ama sidaa u taqaanaan culumta bulshada. Waxaa inala jooga hormuudka kuliyadda dawada iyo qaliimada ee Jaamacadda Banaadir, sidoo kale ahna qabiir dhanka qaliimada ee dalka ka shaqeeya, Doctor Cawaale, sidoo kale loo yaqaano Doctor Maxamed Cabdulaahi Cawaale, horeyna barnaamijkan qofkii ugu horreeyay lagu daafuro ahaa, kaalin lixaadnana ka qaatay, sidoo kale isagoo ciwaanka uu kaga qayb qaatay oo ahaa internet addiction. Waxaa kaloo nala jooga hormuudka kuliyadda culumta deegaanka iyo kheyraadka, Injineer Gobdoon Maxamed Gobdoon, isagana caawa barnaamij qaybo ka yahay. Waxaa rabaa inaan soo dhaweeyo wasiirkii hore Maxamed Mukhtaar Ibraahim in uu noo ogolaaday barnaamijka Cilmisida inuu qayb ka noqdo, sidoo kale in uu kaalin lixaadle ka qaato wacyiga iyo horumarinta dhalinyarada. Intii aan barnaamijkeena hore u daahfurin, waxaa rabaa inaan halkan ugu yeero inuu noo daahfurana aan jeclahay, si wanaagsan inaan usoo dhaweysaana aan jecelnahay, Professor Jelani Qaasim, guddoomiye ku-xigeenka dhanka horumarinta iyo qorsheynta Jaamacadda Banaadir. Soo dhawo, professor.
بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، سعادة الوزير الأستاذ محمد مختار إبراهيم iyo dhammaan hormuudyada kuliyadaha Jaamacadda Banaadir oo halkan goob joog ka ah, dhammaan ardayda ka soo qayb gashay, aqoon-yahanka kale ee martida ku ah, mar labaad asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Amaa bacd, barnaamijkan Aqoonside waa Marka ugu horeyso, dhalinyaradii soo abaabushay barnaamijkan in la qabto ayaa maaragtay aan uga mahad celinaynaa. Barnaamijkan hadafkiisa ahaa in mar waliba ay ka soo qayb galaan aqoon-yahanka Soomaaliyeed, weliba waayo aragga ah, in muddana waddanka wax u qabtay, si raadreeb looga sameeyo aqoonta ay u leeyihiin, maaragtay majaalaadka khaaska ay ku leeyihiin, ka soo shaqeeyeen, maaragtay wax ka qabteen, dhalinyaradana u faa'iideeyaan si dhalinyarada ay u helaan macluumaad badan ku saabsan waddankoodii. Barnaamijka waxaan ooga mahad celinaynaa dhalinyaradii asalka soo asaasatay oo ku fakertay in barnaamijkan la sameeyo, iyo inta maanta hadda la joogo ku garab siiso in barnaamijkan u dhaqan galo. Marka ugu horeyso, waxaan si sharaf leh martidan maaragtay nala joogta iyagana ooga mahad celinayaa, maadaama waqtigoodii aan soo dhignay halkaan noo imaadaan idhaahnay. Iyagana waxaana maaragtay waan ka raaligelinaynaa, waana ooga mahad celinaynaa kasoo qaybgalkoodii biidni illaahi tacaala. Waxaana rajaynaynaa barnaamijka inuu noqdo barnaamij mufiida. Caawa oo topic la qaadanayo topic muhim ah oo ah topic in badan loo soo joogay, laga yaabaa anoon dhalanin, anigana ma yari, laga yaabaa maaragtay wasiirka oon dhalanin topica inuu soo bilowday, xasaasiyad badanna leh, ihtimaam badanna leh. Waa garan kartiin haddii batrool la soo qaado, micnihii waxa weeyaan horumar baa lasoo hadal qaaday, dhaqaale ayaa lasoo hadal qaaday. Dhaqaale sidii lagu heli lahaa waa adag tahay, si lagu samayn lahaa way adag tahay, haddana challenge badan ayaa la socdo oo dhinac socdo, oo intii adig wax kula rabtayna ku garab istaagayso, intaan wax kula rabinna mar waliba taakooyin ay ku dhigayaan. Waan garan karnaa batroolka Soomaaliya. Anigu waxaan u joogay iyadoo lixdameydii maaragtay wax laga baarayo waddanka, oo maaragtay niman Maraykan ah shirkado ay duurka ku jiraan aan kala kulmi jirnay. Haddaan baadiyaha vacation u aadno anagoo iskoolka nalaga xiray, waxaan arki jirnay niman duurkaas ku jiro shaqo ka haysta. Waxaan aada u xasuustaa nin abti ugu aadanah oo dhalinyaraha berigaas oo loo bixiyey magaca America. Waxaa loogu bixiyey wuxuu la socon jiray nimanka sameynayeen cilmi baarista maaragtay batroolka ayuu la socon jiray waqtigaasi. Waa xasuustaa. Waxaan xasuustaa jidad dhaadheer oo waddanka dhexdiisa laga bixiyey, raggii hawshaas ku dhex jireen markaas ay u sameynayeen maaragtay meelo ay ku gaaraan meelaha ay maaragtay wax ka baarayeen. Waxaan xasuustaa toddobaatameydii in ay heleen batrool dowladaha Carabta maanta naga dhaqaalo badan, laakiin berigaas Soomaaliya ka dhaqaalo badneyd oo Soomaaliya sadaqa usoo raadsan jireen. Bal waxaan goobjoog ka ahaa ayagoo timir wadaan iyo cilaan oo khamiisyo dhaadheer ugu jiro oo aad u booraysan, carruurtana garbaha ay ku sitaan, inay nagu soo mari jireen magaalada, ay leeyihin wax noo kaalmeeya, Sacuudi ha noqdaan, Imaaraati ha noqdaan, Soomaaliya wax loo soo raadsan jiray. Mala iga sheekeynaya, anaa goobjoog u ahaa ayagoo socdo, carruurtoodii garbaha ay ku sitaan oo faqri iyo rafaad iyo ay ka muuqdaan, dooman lagu keeni jiray. Waad garanaysaa marka batroolka noocaas oo kaleeta ah markii u baxay, maanta waxay ku jiraan meelaha dhaqaalaha loo raadsado, ayagu dhulkoodii waa horumarsadeen. Annagana marka waxaa rajada aan ku jirnay muddo waa soo dheeraatay, waxayna la soo gaartay maanta markaan ugu rajo fiicannahay oo markab noo yimaaday, exploration sameeyey oo hadda analysis lagu sameynaya, waqti dhowna la dhihi karo waxaan taaban doonaa biidni illaahi tacaala. Marka sheekadu way dheer tahay, rajaduna way dheer tahay, laakiin khabiir baa joogo, aniga kama hadli karo mawduucaasi. Waxaan ku soo dhoweynayaa Alistaad Maxamed Mukhtaar Ibraahim, sacaadat alwasiir. Ku soo dhawow caawa. Marka khibraddaada inaan ka faa'iidaysanaan rabnaa. Welcome. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.
Okay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddoomiyaha iyo dhammaan maamulka Banaadir University. Ma aha markii ugu horreysay aan imaado, waa aad baan sharaf iigu tahay inaan maalin kale inaan halkan isugu imaano oo aan bal sheekaysano haddii aa la yidhahdo. Sida la sheegay, guddoomiyaha uu taabtay, waa mowduuc soo jiray muddo dheer. Maadaama hadda hadalhayntiisa ay badan tahay, waxaan rabaa inaan bal horta isla fahanno meeqa aaminsan Soomaaliya in ay fursad u leedahay inuu shidaal ku jiro. Gacantaag. Okay. Meeqa aaminsan in inta ay nool yihiin ay ka shaqayn doonaan ama ay fursad shaqo ka heli doonaan? Okay. Meeqa aaminsan ayaga inay ka macaashaan shaksiyan oo hadda midda uu ka hadlayo inta qamiiskii qaato oo asagoo taajir u is arki doonaa? Okay, taas waa lagu kala haray. Okay, haddii marka topic aada u weyn waaye, muddo dheerna soo socday. Marka haddii aa la yidhahdo, marka hore waxaan isku dayaa inaan dulmar guud aan ku sameeyo, kadibna marka su-aalaha iyo jawaabaha ay noqnoqdaan meesha aan ku sheekaysanayno rather than khudbo oo iska cashara oo keliya inaysan noqon. Maadaama muddo qarni ah aan dooranay inaan ka hadalno, markii ugu horreysay ee Soomaaliya ee lagu arko raad shidaal waxay ahayd 1912-kii. Haddana waxaan maraynaa 2025-tii. So marka muddo 100 sano ka badan ayaa hadalhaynta shidaalka un ama si dadban ama si toosa uu u socday. Marka lagu yidhaha muddo qarniga ka hadal, wax ka yar saacad, waad dareemi kartaa waa arrin aada u weyn. Marka waxaan isku daya haddii la yidhaha inta muhiimka ah inaan taataabto, laakiin dooda ay kasoo dhexbaxdo su-aalaha iyo jawaabaha haddii la yidhahdo. Markii 1912-kii markii ay ahayd markii ugu horreysay dee shidaal raadkiisa lagu arkay, ma aha markii shidaal la qoday, ma ahayn shidaal Ilaahay markiisa dhulka ka soo baxay oo iska soo burqaday ayay ahayd markii ugu horreysay ee lagu arko meel u dhexaysa Sheekh iyo Berbera ayay ahayd. Kadib waxaa bilowday marka kontumeeyadii in sahan shidaal la qodo. Miduu hadda uu guddoomiyaha uu ka hadlayo ahayd, haddii aad diyuurda aad fuushaan waxaad ku arkaysaan jidad dhaadheer oo toosan oo aan qalqalooc lahayn oo waxna aanay ka bixin, oo waa these are the called seismic lines ka waay macnaha markaa la sameeyey. Marka markaas ayay intooda badan ay soo bilowdeen ilaa iyo 80-meeyadii. Annaga marka waxaan ugu dhacay waxay tahay, markii Maxamed Siyaad uu yimid, macnaha dee waxaan qaadanay hanti wadaagaan qaadanay. Nimankii reer galbeedka waxa badanaa shidaal ka shaqeeya waa nimankan reer galbeedka u badnaa. Xiriirkeena dee maanu fiicnay markaas, laakiin waa tii aan dagaalkii Etoobiya aan galnay, waddankii waa faqriyey, macnaha dhaqaalaheena hoos u dhacay, saameynta dagaalku uu ku yeeshay. Waxaa then waxay noqotay marka IMF, World Bank inaan u tagno aan dhahno, okay, waxaan u baahannahay in aan xiriirka reer galbeed soo celino, waxaan u baahannahay inaan marka shuruudihiina lagu xiraa. Marka waxay ka mid ahayd inaan qaadano waxaan la dhihi jiray structural adjustment program, oo qayb ka mid ah ay ahayd macnaha inaan dhaqaaleen furfurno oo aan macnaha noocii dhaqaalaha ee ahayd shuuciyadda aan kasoo guurno ama hanti wadaagga oo aan usoo guurno free marketka. Tiyaa marka waxay keentay marka in aan galno heshiisyo shidaal inaan galno, oo marka ugu badneyd ee Soomaaliya ee heshiisyo gasho waxay ahayd 80-meeyadii ilaa iyo 89-kii. Macnaha waxaan arkaa dad weli ku sheekeynayo Maxamed Siyaad shidaalku wuu diiday, wuxuu dhaha dhulkayga lama taabanayo, macnaha waxyaaba saas oo kale oo iska macnaha ay dad iska abuureen way jiraan, laakiin waa markii ugu badneyd ee aan heshiisyadaas aan galno. Ujeeddada hataa even macnaha dhaqaalihii ugu horreeyay World Bank ayaa naga bixiyey lacag 6 milyan ah ayuu u qoondeeyey si oo consultant inta noolagu qabto aan u diyaarsano waxyaabihii noolaga baahnaa. Laakiin nasiib darro waxaa dhacay dee dagaalkii sokeeyaa dhacay 90-kii dhammaadkeedii, waa 88-dii Somaliland kasoo bilowday, then 90-kii Muqdisho waa suurogeli waysay marka howlo shidaal iyo waxaas. 10-kii sano marka ku xigay almost macnaha wax badan oo shidaal ah maana dhicin. Laakiin waxaa bilowday marka dowlad goboleedyo macnaha markaas oo rasmi ah ma jirin marka laga reebo Somaliland dee gooni isu taagtay, in laakiin shirkado ay yimaadaan deegaanada kala duwan ee Soomaaliya ay yimaadaan. Annaga marka dowladdii waa tii kumeel gaarka lasoo sameeyey Baydhaba. Marka waxaa lagu sameeyey sharcigii shidaalka 2008-dii. Sharcigii shidaalkii ka horreeyey ee dowladdii Maxamed Said ku dhaqmi jirtay waxaa laisku dhihi jiray mining code la isku dhihi jiray. 1984 kiyaa la sameeyey.
Laakiin mid macnaa betroolka u gaar ah waxaa lagu sameeyey ugu horreysay Baydhabo 2008-yaa lagu sameeyey. So sharcigaasaa marka wuxuu ahaa, laakiin sharcigaas aasaaskiisana wuxuu ahaa centralized system, macnaa dowlad dhexe inay leedahay uu assumption garaynayo. Maanaa markaas annaga federaal maanan qaadan, macnaha axad qarameedkii aan haysanay kaasaa lagu saleeyey. Kii marka waxaa ka daba yimid dastuurkii kumeel gaarka ahaa ayaa ka daba yimid, oo macnaha dee waddankii ahayd in federaal loo guuro ayaa ka daba yimid. So marka waxaa haysanay sharci shidaal ku salaysan hab dowlad dhexe ay awoodda leedahay. Waxaa yimid marka dastuur 2012-kii dalka uu qaatay federaal. Next. Marka howlaha waxay ka bilowdeen Puntland, howlaha waxay ka bilowdeen Somaliland, even hataa Galmudug waxbaa ka bilowday. Alxaasil, dowladdii kumeel gaarkeed waa laga baxay 2012-kii. 2012-kii waxaa noqonay dowlad rasmi ah. Dowladda rasmiga marka waxay tiri waxyaabihii ugu horreyso asaaska ahayd inay aqoonsan tahay dhammaan heshiisyadii shidaal ee hore loo galay, deymankii hore loo galay, macnaa mas-uuliyaddii dowladdii kore ka horreysay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya la dhihi jiray ayada inay la wareegto, mas-uuliyaddaas ay qaada ayaan qaadanay. Tii marka waxay keentay marka in ay noqoto dowladdii rasmiga, laakiinse Puntland dhaqdhaqaaqa ka socday shidaal, macnaha saan sheegay, Galmudug waxbaa ka socday, Puntland waxbaa ka socday, Somaliland waxbaa ka socday and so on. Dowladda federaalka heshiiskii ugu horreysay ee gasho oo arrimaha shidaal quseeya waxay ahayd Soma Oil 2013-kii, laakiin kaa keliya wuxuu ku salaysnaa seismic, macnaha in xog ururin la sameeyo. Macnaa ma ahayn shidaala la qodaa iyo shidaala la baaraya, waxaas ma ahayn, balse wuxuu ku salaysnaa in xog la aruuriyo. Kadib haddana waxaa kusoo xigtay tii Spectrum kusoo xigtay oo 2016-kii ayadana aan galnay, oo ahayd in xog ururin badda ah laga sameeyo. Taa ayaa ugu muhiimsanayd. Kadib maadaama dee shuruucdii waddanka ay iska hor imaanayeen dastuurkii iyo ay iska hor imaanayaan iyo heshiiska Baydhabo, I mean, ay iska hor imaanayaan sharciga Baydhabo lagu soo sameeyey, waxaa loo baahday in la iswaafajiyo. Sidoo kale qodobka 54aad ee dastuurka wuxuu dhahayay, 44aad dastuurka wuxuu dhahayay, qaabka loo yeeranayo, loo wadaagayo kheyraadka waa inay ka wada hadlaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Marka arrimihii aan bilaabnay marka in laga shaqeeyo. Kadib marka dambe waxa dhali doono heshiiskii 2018-kii Baydhabo ee lagu soo gaaray. Kadib waxaa la sameeyey sharcigii shidaalka ah, waxaa la ansixiyey heshiiska wadaagga wax soo saarka 2020-kii oo production sharing agreement waxaan loo yaqaano. Kadib waxaa bilowday marka in heshiisyo shidaal la galo oo Soomaaliya ay bilowdo. Dowladdii Farmaajo xilligeedii dhammaadkeedaa la galay, waa tii buuq badan uu ka dhacay. Then marka dowladdii markay imaaday maamulkii Mudane Xasan Sheekh oo termkii labaad la doortay, then waxaa bilowday dhammaadkeedii, bilowgii 2022-kii in heshiiskii shidaalka la galo. Marka laga soo bilaabo marka 2022-kii, heshiisyada rasmiga ee aan galnay shidaalka waa 20. Heshiisyadaas marka waxay ku salaysan yihiin waxa loo yaqaano heshiiska wadaagga wax soo saarka ama production sharing agreements waxa loo yaqaano. Heshiisyadaas marka intooda badan macnaha waa badda waaye, laakiin waxaa jira kuwa beriga ah oo dhowaan ayagana la galay. Waxaan filahaa dhammaadkii sanadkii hore ayaa la galay iyo sanadkan bilowgiis ayaa la kala galay, laakiin inta badan waxay ku salaysan yihiin badda. Hadda midkan hadda oo aan hadal hayno oo Turkida ahayd, kaa badda ayuu ku salaysan yahay. Marka map ahaan la fiiriyo, marka sida hadda gobolka Banaadir soo ma aha degmooyin, degmada Hodan, degmada Howlwadaag, Wardhiigle, soo ma? Maanaa marka laga hadlayo arrimaha shidaalka, macnaha dhulka waxaa loo qeybaa basins, intii islehba geographical islehba, macnaha waxaa la isku yirahdaa magac. So marka dhankaas laga fiiriyo, magacyadana ayaa loo kala yaqaanaa. Dadka qaarkood laba isku qabtaan, kuwa qaarkood saddex isku daraan, laakiin basically macnaha waa dhulka badda iyo beriga, macnaha qaab dhismeedku u salaysan yahay ayuu uu tilmaamayaa maabkan. Marka laga hadlayo marka arrimaha shidaalka, saddex marxaladood oo waaweyn ayuu uu maraa. Midda koowaad oo ah macnaha mar laga hadlayo in horta la qodaba, sababtoo ah macnaha dee midda ugu horreysa waxaa waa horta shidaalkii in la qodo oo lasoo saaro. Marka kaa waaye marka kan loo yaqaano upstreamka. Annaga macnaha weligeen waxaan joognay downstreamka, macnaha kaalin shidaala arkaysaa, warshad shidaala arkaysaa oo macnaha warshad ku shaqeynaysa shidaal, macnaha baabuur booyada oo shidaal wado. Macnaha markaas marka laga hadlayo waa downstreamka waay, laakiin maana soo gaarin labadan kale annaga, sababtoo shidaal lasoo dhoofsaday oo dekadda laga soo dejiyey unbaa la daabulayay, la isticmaalayay, guryaha loo isticmaalayay ama warshadaha ama whatever waxay noqoto loo isticmaalayay. Hadda unbaa waxaan u gudbaynaa macnaha upstream. Upstream marka basically waxaa waaye shidaalka in lasoo saaro.
Tan dhexe marka macnaha waxaa waaye marka waa in la daabulo, sababtoo shidaalka marka la soo saaro dee meeshii looga baahna waa in la geeyo. So marka waxaa haysataa upstream, midstream iyo downstream ayaad haysataa. Marka marxalado kala duwan ayay marayaan marka laga hadlayo soo saarka shidaalka. Kuwa ugu horreeya macnaha waxay tahay waa in horta xog la ururiyo. Macnaha waqti go-an oo la leeyahay waqtigaas ay tahay wax soo saarka ma jiro, laakiin inta badan 2 sano u qaataa celcelis macnaha in oo seismic data. Annaga laakiin waxyaabaha nagu dhaca waxay ka mid tahay Soomaaliya intii aan jirnayba inta maan dhaafinba, macnaha inaan xog ururna ma dhaafin, macnaha maanan gaarin stage ah macnaha drilling inaan sameyno ama macnaha development aan u gudubno ama production aan u gudubno, macnaha ma gaarin. Mar walba duruufun baa iska jiray macnaha uun keenayay in aanan ka gudbin macnaha meesha aan joogno. So marka basically marka intaana loo qaybiyaa. Marka waad qiyaas kartaa macnaha marka hore datada in la helo, kadib drillingka la sameeyo. Macnaha mid walba waxaan kusoo hoos qornay qiyaastii sanadka intuu qaadanayo. Midda ugu muhiimsan marka macnaha waxay tahay waa haddii dee waxaan oo dhan ay dhacaan, macnaha qaybta oo ah in macnaha shidaalka la soo saaro. Kaa marka waxay wax badan ku xiran tahay hadba reservoirga ama ceelkaas inta ku jirto. Macnaha qaarkood waxaa laga yaabaa 15 sano, qaar waxaa laga yaabaa 20 sano, qaar waxaa laga yaabaa 50 sano. Macnaha intii dee Ilaahay uu kaa siiyo unbay ku xiran tahay, laakiin kuwa kale intaan qiyaas waayo. So macnaheeda ma aha fixed, ma aha sanadan, macnaha way ka dheeraan karaan. Saa hadda aniga sheego kale, macnaha duruufo kale oo ka baxsan ayaa keeni kara inay dheeraadaan. Complication kale waxaa iska iman kara geography. Hadda Uganda shidaal waxay rasmi u heshay 2006dii, ilaa iyo hadda 1 litir oo shidaal ma dhoofin, sababtoo ayadu waa landlocked. Macnaha waxay ku mashquushay inay hesho siday u dhoofin lahayd. Maanaa muddo dheera waxay ka qaadatay in ay hesho meeshii ay ka dhoofin lahayd. Kenya wax badan la hadlaysay dee Kenya macnaha pipeski waxay noqotay in la yidhahdo hala soo mariyo dhulka. Dhulkii macnaha waxaa degan qabiilo. Had waa taqaanaa qabiil walba markaa tiraa pipe baa meesha marina, heshiiskiisa iyo gorgortankiisa muddo dheeray ku qaadatay, waa ku dhibtoodeen. Hadda way iska dhaafeen, hadda waxay u leexiyeen Tanzania. Hadda pipeski Tanzania la wadaa. So from 2006 ilaa iyo hadda macnaha hawshin bay ku dhex jireen. Oo marka waxay ku xiran tahay hadba duruufaha meeshaas ku wareegsan ayay ku xiran tahay. But this is macnaha waqtiga ay qaadato. Next. Marka su-aasha imaanaysa marka waxay tahay, maxay tahay waxaan hadda shidaalka loo daba ordaayo oo shidaal loogu hayo oo maanaa loo xiiseyna, maxay tahay faa'iidada ku jirto? Maanaa basically qodobada ugu muhiimsan macnaha waa shantan arrimood waa dowladda macnaha waxay u danaynayso. Midda ugu horeysa macnaha waxay tahay dakhli. Okay, hadda Soomaaliya haddii ay aan rabno inay hormarto, marka laga tago shidaalka, maxay kale ku hormari kartaa? Qof gacantaagaan rabaa. Haye, noocee waa wax soo saarka? Okay, see marka, okay, waa fiican tahay. Beeraha see u horumarinayaan?
Beeris badan in la sameeyo oo mashruucyo badan la abuuro oo dhalinyarta jecel inay agriculture iyo waxaas baraan lagu taageero.
Okay, see marka aan laftigeedaan rabnaa, see u sameynaynaa?
Laba si baa loo sameynaa: mirihii soo go'ay in oo laga sameeyo dhulkii ama ayaga.
May de miraha inay soo go'aan wax dambe waay, waa laga horeeyaa. Waa fiican tahay, laakiin waa laga horeeya moo abuurka hataa waa laga sii horeeya moo. Hay, okay, maalgelintee ka imaanaysaa marka? Beertii aan rabnaa inaan abuurnay, see marka ayada maalgelin uga helaynaa? Dowladda intee keenaysaa? Lacag maba haysa dowladda. Khayraadka kee waahe marka laga reebaan shidaalka? Hay.
Wax kasta waxaa ka horeysa, professor, in loo diyaar garoobo. Yani waxa yidhahdaa falashada waxaa kasii horeeya mogtahay in geedka la jara ka horeysa.
Sax.
Geedaha la jaro, loo diyaar garoobo inay beer tahay, la sahmiyo inay ku habboon.
Yaa jara beeraha? Yaa geedaha yaa jara?
Ummaddaas qofka waxaas oo interest ku ah.
See dowladda horumar waxay leedahay qof walba wuxuu rabaa sameeyo. Taas horumarka Soomaaliya see u horumareysaan ku dhahay. Marka dowladdu waxay leedahay beeraha fash may dhehe.
Soomaaliya baa ka hadlaysaa.
Ha, Soomaaliya ka hadlaa. Haye, ninkaas gadaal. Ha, adiga istaag. Ha. Ya, cod kor u qaad waxyar.
Horta waxaa ka horeyso inta dowladda la dhihi lahaa maalgelin ha sameyso ama waxaas, waxaa ka horeyso in bulshada ay aaminto dhulkooda, Lagu wacyigeliyo dowladda doorkeeda. Hadda waxaa la joogaa inay wacyigelin samayso bes, laakiin maalgelin.
Marka dowladdu waa waaninaysa, wax walba waa soo kacay, waxay leedahay Ilaah ka cabsada, beerihiina xusmay dhehe. Saasaan ku horumarinaa.
Hadda heerkaasay joogtaa, laakiin horumarinta hadda bulshadii dhex joogtaa, bulshada ha aaminta dhulka.
Haye, waxaan fiiri, idinka aqoon-yahankiyaa tihiin, may macallimiinta waa rabaa, waa ii kaadiye. Waxaan rabaa dhalinyarada inaan ogaado, idinka dee aqoon-yahanaad tihiin, soo ma? Hadda ma dheheyno macnaha calculus aan xalinayna, ma dheheyno macnaha elements of chemistry aan xalinayna, wax common sense aan xalinayna. Haye, adiga shaatiga buluug.
Bismillah, ana waxaan is leeyahay horta dowladdu inay samayso human investment. Beeraha intaan la aadin ka hor, horta waa inay dhaqaale raadisaa, ama World Bank ama dowlado kale ha ka soo qaadato fund loogu talagalay investment beeraha ah. Horta waa inay raadisaa fundka markay soo hesho.
Ii kaadi marka, ma intaad sii gudbin, ma kula tahay World Bankiga lacag Soomaaliya faqriga kaga baxda inuu siinaa?
Long term hadday rajo jirto, lacagta inay soo celin karto, faqriga laga bixin karo.
World Bankaa siinaa? Weli ma aragti meel oo World Banki lacag intuu adduunka siiyey, macnaa waddan inta siiyey, faqriga kaga baxay?
Dabcan hadda lacagtan lagu bixinayo Turkigaba adduunyada laga soo qaadayo, Turkiga asaga hadda ma ka forgaray kara, soo ma? Hadda haddii Ma siinoyn annaga, laakiin dowlado kaleeto ama dalal kaleeto ama rag kaloo maalgeliyaana ama lacag haysto inuu ka soo qaado, ayadana qalabkay haysaa dowladda.
Turki ma hadda lacag siinoynaa?
Hadhow dhaqaalahan way bixi doontaa Turkiga ama meel kale la sii geeyo, laakiin rajo long term ah si looga fikiro waa in horta kow capital la helaa.
Ha, exactly, meeshaan u socdo taas waa see capitalka lagu helaa. Waa fiican tahay, waa jawaabtaada fiican tahay.
Capitalka waxaa lagu helayaa horta kow, adiga dhul baa leedahay, waxaa rabtaa inaad wax soo saarto, rajadaasaa soo riixaysa qofka capitalku siin lahaa kow naqanayo. Marka waxay noqonaya amba bilateral ay unilateral.
Okay, waa fiican tahay. Magacaada muxuu ahaa?
Yaasiin.
Yaasiinow, haddaba dhul fiican waa leenahay, 8 milyan oo hektar aa la dhahaa, soo maa? Weli ma aragtay cid imaanaysa oo dhehaysa Soomaali beer fiican aa leedihiin, lacagtiiaan hoode beertaan fal?
Labor investmentiga ma jirto. Beeraha annagu uma jeedno minase dowladdu nooma tababarin ama dhaqaalo dadka dhan lagu jiheeya beeraha ma jirto.
See ku helaysaa he?
Taas waa noo taallaa.
Okay, marka hore ugu soconaynaa macnaha. Okay, macnaha waddan marka uu sidaan oo kale yahay, macnaha dadka waxa economist economy barta mid ku jiraa? Okay, Yaasiin basaa barta miya? Okay, no wonder asaga inuu fahmayo. Okay, macnaha waxa basically macnaha waxaa waaye, waxaa jirta wax la yidhaha macro economic trigger. Hadda baawar hadduu ciid kaa galo oo dee hal qof keliya uu riixayo, waa adag tahay ciiddu inuu ka saaro, soo ma? Laakiin haddii 10 qof isugu maada ay riixdo, maxaa dhacaya? Wuu ka baxay, soo ma? Marka haddii la rabo Soomaaliya dhaqaalaheeda macaawino kuma faqri baxeen. Macnaha World Bank waxna siiyey inuu macnaha dhaqaalaha Soomaaliya waa kab, waa fiican yahay, waa kaga mahad celinaynaa, laakiin macnaha baahida la rabo Soomaaliya inay dhaqaalaheeda uu ku hormaro kama imaanayo kab dhaqaale kuma imaanayo, macaawino isku imaanayn macnaha kuma. So marka laba shay waa marka inuu ku imaado. Annaga hadda waxaa duruufeena markaa fiiriso, waxa loo yaqaano macro economic trigger, macnaha waxay tahay wax jug weyn siin kara, macnaha waxay tahay inaan blue economygeena ka faa'iidaysano, macnaha waxaan blue economy loo yaqaan ama baddeena inaan ka faa'iidaysano ama potential shidaalkeena inaan ka faa'iidaysano. Ka faa'iidaysigaas marka laga faa'iidaysana waa haddii si fiican loo maamulo. Haddaa wuxuu guddoomiyaha ka hadlayo oo haddii si fiican loo maamulo, oon gadaal ka hadli doono, waa macnaha waxay keenaysaa in dowladda dakhli uu soo galo. Dowladda markuu dakhli soo galana, dee markaasi dowladda adeegyo ay qaban kartaa. So horta number one macnaha waa revenue-ga dowladda ay ka filayso inuu dakhli ka soo galo. Midda labaad, midda oo dhalinyarada badan ay rajeynayaan oo ah dee inay shaqo abuurto, macnaha waa midda kale oo ku xigto. Midda kale waxa uu saameyn ku leeyahay industriyada kale. Hadha waan arki doonaa, saameyn wuxuu ku leeyahay qaybaha kala duwan ee dhaqaalaha ayuu saameyn ku leeyahay. Sidoo kale dee markaad ka soo gadanaysid shidaalka dibadda iyo markaa adiga aad soo saaranayso, macnaha waa kala duwan yihiin. Macnaha kuma tiirsanaanaysid cid kale, adiga ayaa iskale oo ka madax banaana. So marka arrimaha waa arrimaha badanaa dadka ay u daneeyaan dhaqaalaha, sababta shidaalka loo daneeyo. Next. Okay, meesha waa marka meesha ay khatarta ka leedahay. Macnaha shidaalaa laga helay ama shidaalaan soo saaraa macnaheeda maaha equally la mid ah faqrigaan ka baxay. Shaqa ma iskula. Shidaalaan leeyahay ama shidaalaan soo saaraa iyo faqrigaan ka baxay laba arrin oo shaqo iskula maaha. Tusaale ahaan Nigeria markii shidaalkeeda ugu horreeyay horta 1965-tii la helay, laakiin waxay bilaaw macnaha hadda statisticadan darteed waxaan isticmaalaynaa 1970-gii. 1970-gii haddaa fiirisid macnaha GDP-geeda, ma naqaana GDP? Okay, macnaha GDP-geeda macnaha wuxuu ahaa 1113 uu ahaa macnaha. Okay, faqriga wuxuu dhammaa 36% ayuu dhammaa. Dadka faqriga ah macnaha waxay ahayn 19 milyan ay ahaayeen. Dadka taajiriinta ah oo macnaha ugu taajirsan boqolkiiba labada ah macnaha waxay lahaayeen income-ka 17%-ka ugu faqrisan ayay lahaayeen. Xilligaas lacagta ka soo xarootay waxay dhammeyd 2 bilyan. Macnaha 1965kii shidaalka heleen markaas oo hadda aan qiimeynayno waa 1970gii, waa 5 years ahayd. Dakhliga ka soo xarooday 2 bilyan uu ahaa. Okay, forward marka waxaa fiirisaa marka 2000 marka imaaw 2000 meeshii ahayd GDP per capita oo dee macnaha meeq sana udhexayso labadan? 30 sano soo ma? GDP per capita maxaa ku dhacay? Hoos u dhacay. Hadduu u fiirso macnaha you expecting GDP-ga inuu kor u kaco, macnaha GDP-ga hoos u dhacay. Poverty rate maxaa ku dhacay? Meequu ka yimid? Almost laba laab waa soo ma? Exact laba laab waa, maanaa faqrigii wuu laba laabmay. Okay, dadka oo faqiiriinta ah numberkooda maxaa ku dhacay? Okay, dadka taajiriinta ahaa oo awal 17% of the income haysta maxaa ku dhacay? Almost waa macnaha 55% of the society laba 2%-gaasi jeebkooda galeen. Laakiin lacagta guud ee ka soo xarootay meequu noqday? 350 bilyan ay ka heleen. Hadduu fiirso markii ay 2 billionka ka heleenna macnaha duruuftooda saanay ahayd. Dee markaa filaysay 350 bilyan in marka laga helana xoogaa waxaa filaysay dee duruuftan ka duwan ee in laga helo, soo ma? So marka horta markaa u garab dhigto marka ama Norway u garab dhigto ama Dubay laftigeeda u garab dhigto, macnaha oo duruuftu waa ka duwan tahay. Dubay hadda shidaal ma haysato, macnaha Imaaraadka dhan kama hadlayo, particular Dubay aan ka hadlaa. Shidaal ma soo saarto hadda, waa ka dhammaaday. Waxay ka soo gadataa Abu Dhabi iyo macnaha iyo Malaysia, meelahaas ka soo gadataa. Laakiin intii yareed ay haysatay way ka faa'iidaysatay, si fiican ay u maamulatay, infrastructure samaysatay, dowlad wanaagay samaysatay, kanay samaysatay. Then maanta way ka gudubtay dhaqaaleeda inay ku tiirsanaato shidaal, macnaha service economy u gudubtay. Hadda waxay ka shaqaynaysaa knowledge economy inay u gudubto. Marka shidaalaa helay iyo shaqo iskuma laha faqrigan ka baxay. Hadba waxay ku xiran tahay sida loo maamulo. Next. Okay, si marka arrimahan shidaalka marka aada u fahamtaan, kaba soo qaad inuu yahay miis. Miiska afar lugood leeyahay, soo ma? Haddii lug ay maqan tahay ama lug ay jaban tahay, way adag tahay miiskaas inuu dheeliyo ama inaad shaah saarto, soo ma? Soo marka laga hadlaya arrimaha shidaalka waxaa asal u ah dastuurka. Haddii dastuurka la isku haysto ama dastuurka dhiman yahay ama dastuurka macnaha su'aale ay ka jiraan, waa culayskeeda leedahay, sababtoo dastuurka ayaa ah hooyada shuruucdoo dhan. Then waxaa ku xigo sharciga shidaalka ku xigo, waxaa ku xiga marka nidaamiyaashii ama regulationskii oo ama ha noqdo ama kii canshuurta ha noqdo ama wixii kale ha noqdo, wax allaale wixii regulatories ah oo shidaalka quseeyey iyo heshiiska lala galayo shirkadda caalamiga ah. Sababtoo shidaalka ma soo saari karaan shirkado localka, ma soo saari karaan, aqoontii ma laha, dhaqaalihii ma laha, waayo aragnimadii ma laha, ma soo saari karaan. Marka waa mar walba waxaa lagu qasban yahay in shirkado shidaal oo caalami ah heshiis lala galo. Haddii marka ayna midkood kuu fadhin ama ka badan ay iskuu fadhin, dee waa kugu soo noqonayaan. So this aada marka waa lafdhabarta uu ku taagan yahay heshiiska shidaalka. Okay, maxaa marka maxay tahay marka caqabadaha? Saddex arrinaan rabaa marka inaan fiirino. Mar macnaha waxaan ka fiirinaynaa siyaasadda, mar waxaan ka fiirinaynaa value, mar waxaan ka fiirinaynaa sustainability-ga. Maanaa maxay tahay? Annaga hadda waxaan nahay waddan oo colaad ka soo baxayo. Wax kasta marka oo aan fiirinayno waa inaan ka fiirno wareer waxaan ma colaad cusub ay noo keenayaan oo ma isku sii dirayaan mise waa nabadeynayaan. So that's the number one, sababtoo ah dee ma rabno wax kastoo dib noo celinayo inaan samayno. Sidoo kale sidaan sheegay, shidaalka ma aha arrin ay dad Soomaaliyeed ku filan yihiin maaha. Marka waxaa u baahan tahay gacmo ajnabi u baahan tahay, shirkado ajnabi u baahan tahay. Dee qof kasta oo marka aad u yeerato dee saameyntiisu kugu sameynaa. Maana suuragal ma aha ani ajnabi hay dhaafo, Soomaali Soomaaliya iskale, shidaalkayga anaa maamulna, ma shaqaynayso, sababto maba soo saaran kartid. So marka saameynteedu kugu yeelanaa. See marka adigana aad usoo dhawaysataa isagana ilaalisaa waa challenge-ga labaad oo jira waay. Sidoo kale Macnaha haddaa xasuusataan, ma aqaan, Soomaaliya iyo Kenya waxaa ka jirtay dood oo dhanka badda ah ayaa ka jirtay, oo tii aan maxkamadda isla tagnay, anaga noola xukumay. Soomaaliya mar waxay jirtay marka 2020-kii ay isku dayday inay auction samayso oo ay xaraashto hadda dhul aan shaqo ku lahayn badda oo Kenya aan shaqo ku lahayn oo Soomaali ah. Isla markii Kenya waa dacwootay, waxay tiri macnaha waxaa waaye dhul oo Kenya ay leedahay ay Soomaaliya maabkeeda sheeganaysaa. So marka waa arrimo oo xasaasi ah waaye oo security-ga. Sidoo kale waxyaabaha oo dhibaatada ay ka imaanaysa waxay tahay see kalsoonida dadka loo haystaa oo dadkii ay u aaminaan waxaan dowladda ay samaynaysa inay sax tahay, waxaan dowladda ka shaqeynaysa sax tahay, heshiiskan la galaa inuu sax yahay, in faa'iido lagu badan Soomaaliya inay helaysa inay sax tahay. Mana all these issueska waa caqabadaha la imaanaya policieska security relatedka. Sidoo kale amniga, maanaa hadda annaga waa aragtay dee duruufaheena, ama bad ha noqoto ama berri ha noqoto, caqabado badanaa naga haysta arrimaha amniga. So marka waxaasoo dhana marka la xiriiro. So under all this waxaan isugu yeeraynaa macnaha security challenge policieska, macnaha wixii amniga quseeyaan leenahay. Next. Policygii labaad oo ku xiga macnaha waxay tahay waa value. Macnaha badanaa waxaa dhaca waxay tahay adigii aqoontii ma lihid, waayo aragnimadii ma lihid, institutions kuma diyaarsano, waxba kuma diyaarsano. Shirkado waxaa la tacaamulaysaa Exxon Mobil oo kale ah. Shirkadda Exxon Mobil, Exxon Mobil waa hadda Soomaaliya iyadii Shell waxay ku lahaayeen concession ay ku lahaayeen ama agreement ay ku jireen. Shaqaalaheed ayada u shaqeeyo maaha shaqaalaha ay heli karta maaha, shaqaalaha ayada u shaqeeyo 2000 oo ka mid ah waa looyaro, macnaha oo usoo shaqo taga. Iska daa kuwa ay heli karta maaha. Waxaa laga hadlayaa lacagta ay macnaha operating capitalkeeda, waxaa laga hadlayaa lacag 400 bilyan ka badan ayaa laga hadlayaa. Annagana GDP geena haddaan isku darto ayaa hadda waxaan gaarnay 10 bilyan aa darto. Budgetkeena dowladda waa 1 bilyan aa laga hadlayaa. So markaa fiiriso marka wasaaradda batroolka aad tahay ka hadishid, waa dareemi kartaa marka, I mean, particularly Somali Petroleum Authority budgetkeed waa 1 milyan iyo xoogaa waa. Shirkad marka waxaa la rabaa inay la fadhiisato, ay la gorgortanto oo waxay ka dhamayso oo ay la xisaabtanto over 400 billion ka hadlayso oo 2000 oo lawyer ay u shaqeeyaan. So marka waa dareemi kartaa gapka u dhexeeya meeshaas meesha uu ka imaanaya. So marka institutional capacity-ga macnaha among the state actorska, dowladda hay'adaha matalayso, culeyska ka jiro waa mid. Okay, see heshiiska ugu fiican u samaynaysaa? Sababtoo ah macnaha maadaama aan nahay waddan colaad ka soo baxayo, hadda haddii aan ka soo qaad Turkish Airline ka goosto Xamar oo aan u socdo Istanbul, isla the same ticket aan ka goosto Nairobi oo aan u socdo Istanbul, kee raqiisan? Maxaa dhaca? Muxuu raqiisan yahay? Ya wax kale waaye hay. Waa marka dambe waa la gaarsiin karaa, laakiin bit stretch waaye. Sababta ugu weyn macnaha oo obvious-ka ah caymiska waaye, maanaa premiumka. Macnaha shirkadaha markay inta imaanayaan, Soomaaliya imaanayaan, premiumka high waaye, insurance-ka qaali waaye, simple. Macnaha oo aad u aragtay, waxaa maqlaysaa waxaa laga alboorka hubiye lagu tuuray, maanaa meel oo saas la dhahoy shirkadda caymiska automatically maanaa qaali uu noqona, soo ma? Marka waxyaabaha marka keena waxay ka mid tahay waxaa la tartamaysaa marka shirkado waddamo kale oo xasiloon oo nabdoon oo macnaha arrimahan kasoo shaqeynaya. Marka see kuwaas adiga marka inta shirkadaha shidaalka ay kaga soo tagaan adig kugu imaanayaan, waa caqabad kuu taal. Haddii waxa ugu fiican ayaga aasiisidna, adiga waxaa haysatay maxaa marka ku samaynaya? Ma qolooyinkan u shaqaynaysa? Marka see ku heli kartaa marka oo balancegaas aa ku heli kartaa, adigana kuu fiican, shirkadana aa kusoo jiidan kartaa? Waa macnaha challenge kale oo na sugayo waaye. Sidoo kale macnaha shirkadaha ugu fiican badanaa shirkadaha kusoo hormaro meelaha colaadaha ka shaqeeyaan waa shirkado yar yar oo dalaaleyn ah, maa shirkadaha waaweyn kuma soo hormaraan, sababtoo dhibkan iyo xarajkan iyo jagjagtan iyo sababay u galaan ma laha. Markay kuwaan soo dhameeyaan kadib hadhow ay ka gadaan kuwaas waaweynka. Marka kuwa kugu imaanayo waa kuwa adigu wax badan ku dhaamin. Exactly. So marka waa mid kale. Sidoo kale macnaha see marka optimizing aa u samaynaysaa resourceka aa haysid iyo meesha u socotid, see isugu dheelitiraysaa? Waa ayadana sidoo kale marketkaad gudaha. Maanaa hadda Nigeria intaas ay soo saarayso shidaal, haddaa la sameeyey shirkad oo refinery ah. Caqabadda ugu weynna waxay ka haystaa, ayaan dhaxas maruu sheekeynaya ninka sameeyey, caqabadda ugu weyn waxay ka haystaa Nigeriinta dhexdeeda ka haystaa.
Oo sababtoo ah macnaha qolooyin kala soo dhex maraa, ayagaa dana ku haysto, macnaha raalli kama aha in oo refinerygan uu shaqeeyo. Waxay ka jecel yihiin in dibadda inta laga keeno ay ka shaqaystaan, ilaa awal ay ka shaqaysan jireen. So marka waa waxaas oo dhan waana sugayaan. Iyo sidoo kale macnaha kartida ma leenahay oo aan ku aruurin karno cashuurta ama macnaha wixii laga rabay? Ayada laftigeeda waa caqabadaha oo imaana waxaan oo dhan. So marka all this macnaha waxay hoos imaanayaan waxa loo yaqaan value. Next. Iyo midda oo ugu dambeyso ah waxaan loo yaqaana sustainability-ga ah, macnaha maadaama waxa la soo saaray ay yihiin arrimaha shidaal iyo laga shaqeynayo, macnaha environment-ga, macnaha sustainability-ga. Marka macnaha waxa ugu horey waa macnaha dee waa humanka, waa macnaha bani aadam, macnaha ilaan annaga industry-gan hadda kama soo qaad caafimaadka oo kale, 30-ka sano dagaalada socda waxbaa ka socda, soo maha? Intaas ama nurse ha la soo saaro, ama dhakhtar ha la soo saaro, ama clinic ha la furo, ama macnaha jaamacad ha laga bilaabo, macnaha waxbaa ka socday caafimaadka, soo ma? Intaasoo dhakhtaraa la soo saaray, soo ma? Intaasoo nurse la soo saaray, isbitaallaa la furay, macnaha waxbaa ka socday regardless of wixii colaada socday. Waxbarashada markaa fiiris, macnaha jaamacaddaana hadda aan joognaa markhaati ka ah, waxbaa ka socday, laakiin shidaal wax badan kama socon. Soo marka lama soo saarin dad oo shidaal ka shaqeeya oo dad shidaal yaqaana lama soo saarin. Macnaha hadda unbaa la bilaabay mar dhow. Stillna macnaha experience oo ay ninka hadda kaba soo qaad dhakhtarka, macnaha experience horuu ka helaa isbitaalka, macalinka, ardayga, macnaha waxbarashada horuu experience ka helaa, laakiin arrimaha shidaalka saas maaha. Soo marka waxaas oo dhan inaan soo saarno waa macnaha waa waxyaabaha culayska oo keenaya ay ka mid tahay. Arrinta environmentiga, macnaha dee dabcan mar haddii shidaal soo saaritaankiisa laga hadla, arrimo way imaanayaan, iyo waxaan safetyga and healthga loo yaqaan, macnaha kuwaas oo dhan. Next. Okay, saa hadday hadalkayga qaybka ku jiray, macnaha shidaalka wuxuu ku xiran yahay industry badan uu ku xiran yahay, macnaha and hopefully macnaha in laga faa'iidaysanayo. Macnaha waxaan meesha ku wada qoran oo dhan macnaha dee waa wax loo baahan yahay. Macnaha bani aadama meesha ka shaqeynaya, of course cunto iyo cabitaan waa u baahan yahay, soo ma? Macnaha ma u baahan kow ganacsi, gaadiid, waxbarasho, amni, macnaha all this macnaha waa waxyaabaha backward linkageska la yiraahdo waa. Macnaha hadda annaga meesha aan fadhino caawa inaan fadhino, macnaha dad badanaa shaqeynayo meesha hadda aan fadhino annaga, simple inaan soo fadhino, korontada daad ka shaqeynayo, soo ma? Haddaysan macnaa dadkaa shaqeynayn maanta caawa inta ma fadhinayn, soo ma? Amniga dadaa ka shaqeynayo, haddaan amniga laga shaqeynayo inta ma fadhin, soo ma? Dadaa saaka imaada meesha xaaqay, waxaan dhan set up garay, soo ma? Macnaa markaan ka tagna dadaa alaabtaan kala arunaa, soo ma? Soo marka macnaha shaqo badanaa macnaha soconayso oo ku xiran inay macnaha waxaas dhacaan. Soo marka waxaan aa ujeediin oo dhan waa waxyaabaha ku xirmaayo arrimo shidaal marka laga hadlayo in laga shaqeeyo. So marka uma baahni mid mid inaan u akhriyo, laakiin waa waxyaabaha loo baahnaana ayay ka mid yihiin. Next. Okay, idinka marka qaybta idin qusayso meelahan waa marka arday ahaan oo ah maxaa marka skillska loo baahan yahay. Skillska marka loo baahan yahay xirfad ahaan waa laba nooc. Marna macnaha waxaa waa specialization, waa takhasus gaar ah, marna waa macnaha waa general skills oo ah macnaha transferable skills. Macnaha haddii skillka aan leedahay industryga aad ka shaqaynaysid, wax yaroo waxaa u baahan tahay training for that specific industry ah, laakiin basically waa haysataa. Macnaha marka laga hadlayo governance-ga, macnaha ama compliance ha noqoto, ama information ha noqoto, ama quality data management, all this ma waxyaabaha general knowledge-ka ah, aqoonta guud oo loo baahan yahay ka mid tahay. Managementiga marka laga hadlayo, ayadana sidoo kale, procurement haddii laga hadlayo, macnaha sida oo wax loo iibiyo, financialka, economicska, IT and so on so forth. Maanaa all this waa general knowledge-ka oo qofka hadduu barto uu hadhow hadduu fursad ka helo arrimaha batroolka uu usoo wareegi karo. Report writingka, translationka, all this kind of stuff. Next. Okay, su-aasha imaanaysa marka waxaa waaye skillkee u baahanahay marka? Macnaha waa fahnay waxaasoo skills in oo ay jiraan, laakiin skillska u baahanahay marka meeshaan waa marka meelaha ugu muhiimsan oo ah levelka aad rabtid marka in lagugu shaqaalaysiiyo. Maanaa qof maanaa just waxaa waa aware waaye. Maanaa wuxuu ku leeyahay niyo AI aa berihan soo baxday, mogtahay adduunka dhan AI aa qabsatay. Ha, waxaa laga yaabaa basic entry inuu ka yaqaano oo just macluumaad guud oo iska aasaasa inuu ka yaqaano. So marka it's unlikely marka noocaas in lagugu shaqaalaysiiyo oo aad mushaar aad ku hesho, waa it's very unlikely. Qof macnaha basic skillsku ka yaqaanaa, macnaha xoogaa wuu dhaamaa ninkaas, awarenesskiisu wuu dhaamaa, macnaha waxaan se u shaqeeyaan waxaan Faham ayuu ka haystaa. Qof wuu ka sii sarreeyaa oo macnaha skillskiisa waa intermediate level u gaara. Qof wuu ka sii sarreeyaa. Macnaha these are the two macnaha ugu badan oo aad mushaar fiican ku helayso, either macnaha advanced level inaad tahay ama expert leedahay. This is the entry level macnaha ay suuragal tahay, laakiin but these two, it's unlikely in oo cid lacag ay kugu siiso oo ay ku dhahdo macnaha mushaar kugu siinana noo qabo. So marka skillka aad rabtay laftigeeda oo aan soo sheegnay waa inaad ku xisaabtan tiraahay ilaa xadkee aniga aan ka taagana inaan shaqo ku helo ama macnaha aqoonteeda laga faa'iidaysto. Next. Okay, macnaha kuwaan waa heshiisyada hadda Soomaaliya ee gasho waaye. Saadaati idin sheegay, 20 heshiisaa la galay, shirkadaha waqtiyadana la kala galay, shirkadahana lagu kala galay. Mid walba numberka blocks kala waa intaas, either offshore waa onshore waaye, iyo meesha ay kala marayaan. So dee waxaan aan ka hadlayna waa xoolihiina waaye. Hadhow qaar hoosaa ka xisaabtamaan, 20-aa noo maqan ha dhahaan. So these are the blockska oo heshiisyada la galay so far waaye. Next. Okay, in terms of skillka iyo waxaan isku xiraynaa marka time frameka. Macnaha kaba soo qaad hadda Soomaaliya inay joogto macnaha xog ururinta phasekeedii iyo waxaas inay joogto. Xirfadaha marka oo kuwaan markaad fiiriso isku waqti ma bilaabanayaan. Macnaha kan waxaa waa starting point waaye. Macnaha kuwan waa starting point, waa waqtiga ay bilaabanayaan waaye. Macnaha hadda kaba soo qaad macnaha qofka legalka oo kale, macnaha mar walba loo baahan yahay ayaga. Haddaad fiirisid throughout inta ay shidaal uu jiro dhan, macnaha legal experts waa loo baahan yahay, planningka, commercialka sidoo kale, HR-ka sidoo kale, admin and finance, IT-ga, datada. Laakiin markaa imaado geoscience-ka iyo reservoir engineering-ka iyo drilling engineering-ka iyo facility engineering-ka iyo waqtiyadooda waa kala duwan yihiin. Even adinka markaa wax baranaysaan, haddiiba aad ka fikiraysaan, waa inaad ka fikirtiin inaad tiraahdo, okay, waxa aan baranayo goormaa macnaha Soomaaliya most likely ay diyaar u tahay inay ay loo baahdo oo skillska loo baahdo. Sababtoo ah so waxaan dhahnaa mogtaa salaad walba waqtigeedaa la tukadaa. Hadda haddaan dhaha salaad subaxan tukanaa, macnaha dee wax maayisiya soo ma. Marka laftigiina markaa baranaysaan ama macnaha jiilalka idinka dambe aad ku dhiirigelinaysaan, waxaa muhiim ah trajectory inaad fiirisid. Wixii dhacaa dee Ilaahay gooni waayo, laakiin inaad tiraahid, okay, Soomaaliya markay u baahanayso iyo ani markaan soo qalinjibinaya iyo takhasuska markaan sameynaya iyo chance-ka aan ka heli karo suuq, waa in oo aad maskaxda ku haysto. So this is the most likely scenario oo ay Soomaaliya ku socoto, oo macnaha waddadana hadda Soomaaliya maraysa. These are the specializationka oo looga baahan yahay arrimaha shidaalka. Most likely kuwa qaarkood macnaha hadda production share engineering oo kale meel dhuxu ka bilaabanaa, meel dhuxu ka dhamaanaa. These are the time asaga loo baahan yahay. Macnaha kuwa qaarkood way ka duwan yihiin. Macnaha teamka hadda ugu adag annaga macnaha waxaa ka mid ah negotiationka, sababta oo meelaha aan ku liidanay ka mid tahay, sababtoo maanan dee wax heshiis shidaal ah maanan gelin, ma naqaan, kama gorgortamin. Marka this are the caqabadaha ugu waaweyn ee noo soo socda waay. So meeshaasaan ku joojinaa. Marka haddii aan yidhahdo wixii su-aal iyo wixii wada sheekaysi ah, idinkaan kusoo wareejinaa. Soo dhawaada.
Magacayga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Axmed waaye, ka baxay Jaamacadda Jamhuuriya, faculty oo computer science. So laba su-aalba waa qabaa. Su-aal mid hore ahayd oo adi noo furtay oo ahaa maxaa shidaalka marka laga tago waddanka wax soo saarkiisa yaadin karo. So marka mudan waxaa sheegtay in haddii waddanka u baahan yahay wax push gareeyo si oo dhaqaalaha waddanka uu isku bedelo, shidaalkana uu yahay meesha ugu horeysa. Marka push gareyntaas mar walba uu gacan banaanka bay u baahanaysaa. So marka maxaa diiday dhaqaalaha wax soo saarka beeraha push gareyntan shidaalka uu helayo inay ayaga helaan, see rabaan oo ku helaan? Su-aasheeda koowaad taas waaye. Midda labaadna waxaa waaye, qorshe waxaa jira maalin dhaweyd dowladda ay soo saarto oo 2060 ku saabsanaa. Haddana time frame waxaa jira oo shidaalka maadaama processkiisa uu ku ekaana 2055-ta time framekaas. Marka ma la dhihi karaa dowladda waxay ku tusinaysaa wax soo saarka shidaalka maadaama ay isku soo beegaya waqtiga oo qorshaha 2060-ka iyo time frameka hadda aa soo saartay oo 2055-ta ah?
Okay, raalli haw, intaad mame intaada fadhiisan, tii hore su-aashaan ku noqono. Waa sheekaysanaynaa, moogta meesha cashar maaha. Waxaa tiri macnaha gacan oo maadaama aan filayno banaanka inay nooga imaado, ii sharax ba arrintaas.
Maadaama aa ka hadlayin waddanka soo dhaqaalo ku samayn karaa oo horumar ku samayn karaa, waxaa dhahday marka shidaalka laga tago, wax soo saarka shidaalka, Maxaa waddanka dhaqaalihiisa sare u qaadi karo? Qodobka anaa bilaabaa jeclahay cala wax soo saarka badda iyo kheyraadka kale. Soo saa wax soo saar u sameynaa dhahday, maxaa horta kow inta wax ka bilaabeynaa ee dhaqaalo inaan raadinaa? Dadka qaar soo jeediyeen intee laga keenaa, intee laga keenaa dhahday. So maadaama aa dhahdo wax push gareeyaa u baahan nahay oo ugu horeeya shidaalkii, shidaalka asiga anaga lacagaa leena kulley laguma sameyno, kulley waxaa u baahan nahay. So marka push gareynta shidaalka uu helaayo, maxaa diida dhaqaalahan beeraha iyo ayaga inay helaan?
Okay. Ha mame, okay, su-aal fiican waa su-aashaas. Maxay idinla tahay? Ii fadhiiso, waa su-aal fiican waa. Macnaha wuxuu yidhi, waxaa tiri macnaha macroeconomic trigger markaa ka hadlayso waa laba shay: mid inay dhacaan ama either inaan ka helno blue economygeena ama inaan ka helno macnaha shidaalkeena, ama baddeena inaan ka helno ama shidaalkeena inaan ka helno. Marka maadaama oo pushkaas uu imaanayo, maanaa maxaa diiday in oo aan u isticmaalo beeraheena? Maxay idinla tahay? Okay, kaba soo qaad 20,000 oo hectar waxaa aan ku haysanaa oo beer ah Afgooye aan ku haysanaa. Hadda haddaan baxno oon dhahno waddamada Carabta aan tagno oona 20,000 oo hectar aan haysanaa, kaale maalgashta, ma imaanaya? Ma maalgashanaya? Maxaa dhacay? Sabab ya? Okay, security inaan sugaa laga rabaa. Hay, maxaa kale? Ya, inaan infrastructure sameeyaan rabaa. Hay, maxaa tale marka, Cabdiraxmaan? Labadaas aan kasoo qaadno. Okay. Ha, sug, ma meesha ku jooji. Hadda Turkida waa imaadeen. Maya, ha, security laga hadlaa 2003, 2004, 2003, 14-kii Soma Oil, xilligaas oo Soomaaliya ay ka piracy badneed, waxay ka aruurisay xog badda Soomaaliya ka aruurisay. 2016-kii markaas piracygu waa iska baaba'ay. Shirkadda Spectrum waxay ka aruurisay xog badda Soomaaliya. Ma maqasheen wax dhibaato ka dhacay? Ma jirin wax dhibaato ka dhacay. Maanaa hadda ciidamada ayaga security waa iska wateen, laakiin wax weerar ma maqasheen. Marka ma aha waxa laga hadlayo amniga banaanka haddii uu ahaan lahaa hadda the same group. Hadda Turkida macnaha waxay dhul ka qaateen Afgooye iyo Qoryooley, dhul ku aadan. Sidoo kale qolooyin kale macnaha Gulf Sama umalaynaa dhulkan oo Sool ee ka qaatay. Wax hadda shidaal lagama bilaabayo, sababtoo ah macnaha waxay u baahan tahay inaad meeshaas hawl inaad ka bilowdo, inaad amniga sugtid, inaad infrastructure wax ka qabatid, inaad this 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 waxaas ka qabatid. So marka waxa badda loogu ordayo macnaha waxay tahay way ka khatar yar tahay dan banaanka. Waa kow. Midda labaad, shidaalka sidiisa asagaa maalgelintiisa soo jiito. Macnaha hadda haddii aan dhaho sida deeta la tilmaamay, beertaan rabaa inaan sameeyo, beerta waa inaad maalgelisid, jidkii samaysid, kanaaladii samaysid, dadka aqoonta la samaysid, this and that, maanaa wax kasta adaa lagaa rabaa. Markaas kadib oo aad hagaajisaa, macnaha waxaa waaye aad helaysaa income. So that's why marka badda anaga malaaga ma abuurno, Ilaahay noogu abuuray. That's why macnaha marka loo aado kuwaas. Su-aashaada labaad oo khuseysay macnaha visionka 2060-ka, of course macnaha Soomaaliya uma baahna 2060 iyo 2050, uma baahna. Haddaan u baahanaa faqriga hadduu nahaayaaba mise waa isu diidaynaa macnaha inaan faqriga ka baxno hadda u baahannahay. So marka ma ka ah dowladda hadda waa iska sugaynaa 2060-ka marka la gaaro saan faqriga ugu baxno maaha. Sababtoo haddayba u baahan tahay amniga in la sugo, hadday u baahan tahay macnaha in waxbarashada laga shaqeeyo, hadday u baahan tahay caafimaadka in laga shaqeeyo, hadday u baahan tahay wax walba hadday u baahan yihiin. So marka in shaqadaas mar walba waa taagan tahay, laakiin dee duruuftun baa jiitamaysay oo xiraysa mooyaane. Dabcan qarsoodi maaha in adduunkii uu gudbooyo environmentiga oo la kergareynayo oo leeyahay macnaha renewable energy iyo dhankaas iyo hala aado maaha. Laakiin annaga optionkaas hadda maba noo yaalba. Macnaha qof baahan macnaha 2060-ka iyo 2050-ka iyo waxaas ma qusaysa, hadday qusaysaa. So marka inaan hadda ka faa'iidaysano kheyraadkeena macnaha waa ku khasbana. So marka visionkaasi isma diidano in hadda aan ka faa'iidaysano haddaan awoodi karno. Hay. Sax.
Magacaygu waa Maxamed Aadan Xasan. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigato jaamacadda Banaadir, Gaar ahaan kuliyadda maamulka dhaqaalaha. Wasiirka waxaan weydiin lahaa su-aalo kooban. Su-aasheeda ugu horeysa waxaa weeyaan, shidaalka hadda la baarayo ama processka hadda socdo inta badan waa laga leexanayaa dhulka for security reason, badda la aada. Marka baddana waxaan ognahay inuu ku kaydsan yahay blue economy hadda dhaqaalahaad leedahay ama kheyraadka badda. Dhibaato intee la eg ama negative impact intee la eg buu ku yeelan karaa kheyraadka badda ama blue economiga shidaalkaas laga soo saaray badda gudihiis, maadaama nolol badan uu ku jiro? Waa su-aasheeda ugu horeyso. Su-aasheeda labaad waxaa weeye qodob ka mid ah qodobada hadda aad noo sheegtay oo ah negotiationka. Ilaa markii laga soo bilaabo 84-kii shirkaddii Amerikaankeeda umalaya Conoco iyo wax la dhihi jiray, ilaa hadda waxaa jiro isfaham darro oo macnaha heshiisyada shidaalka, macnaha heshiisyada lala gada shirkadaha ama annagaba waxaan qabnaa ah in mar walba nala dhacayo. Sidee marka negotiation loo helayaa, loo heli karaa lagu wada qanacsan yahay, labada dhinacba ay ku wada qanacsan yihiin? Su-aashaas. Midda ugu dambeysa waxaa weeyaan, maalin dhow waxaa la saxiixay heshiis Turkida iyo annaga dhexdanada. Heshiiskaas ma aqaan, siyaasadna waa ku jirtay, siyaabo oo maaragtay qarsoodi ah loo ansixiyey, buuq badanna waa ka jiray. Adiga own experience ah wasaaradda la xiriiro, sidee kuula muuqday heshiiskaas? Ma aha sax oo waddadii saxdee ma loo maray? Annaga waxaa la sheegaa 95% in Turkida uu u laabanayo, 5%na ay Soomaalidu kusoo laabanayso. Marka heshiiskaas sidee adigu aragtaa oo baarlamaanka la mariyay? Saddexdaas qodob baan kusoo koobi lahaa.
Okay, waa ka jawaaba. Macnaha waxaa laga yaabaa su-aalaha qabtay inay meesha ay ku dhex jiraan. Horta in macnaha waxaan loo yaqaano environmentiga, sida wax walboo kale ay ula mid yihiin, waxaa la sameeya wax loo yaqaan environmental impact assessment. Macnaha hadda keba soo qaad Kenya oo kale, haddaad rabtid petrol station inaad ka furatid keliya, iska dhaaf wax kale, macnaha kow waxaa lagu weydiinaya environmental impact assessment ma soo samaysa. Macnaha ila meeshii markaad ka dhigto kaalin shidaal, baabuur badanaa imaanaysa, soo maaha? Noise imaanaa, soo maaha? Oilaa la bedelaa, soo maaha? Baabuura istaagayso maanta dhan, qiiqooda motorkooda uu daaran yahay, soo maaha? So maanaa waxaa lagu weydiinaa macnaha ma soo samaysa. Haddaad kaa soo samayn, macnaha license laguma siinayo. Marka kana kaasuu la mid yahay, wax walba oo la qabanayo waa in environmental impact assessment la sameeyo. Macnaha suuragal ma aha annaga hadda option aan dhihi karno, oh, environment wax u dhimaynaayo, marka shidaalkaan iska dhaafeynaa. Macnaha Soomaaliya optionkaas ma laha. Maanaa kheyraadkeeda inay ka faa'iidaysto waa ku khasban tahay. Si laakiin looga faa'iidaysto waa dee macnaha in si xigmad ah looga faa'iidaysto oo la qiimeeyo, macnaha sida ugu yar ugu dhibkaba yar, maadaama dee hadda aqoontii la helay, technologygii la helay oo aanay la mid ahayn. Maanaa wax hadda oo cusub oo aan la garanayn ma aha. Maanaa adduunka dhan hadda shidaal laga qodaa. Maanaa so marka maadaama marka waa aragnimada jirto, just waxaa loo baahan yahay keliya inaan annaga aan samaysano environmental actigi, environmental regulationskii, ee dadkii aqoonta u lahaa oo waxaan xifdin lahaa, ee daba socon lahaa, la xisaabtami lahaa, and then markaas ciddii ku xadgudubtana ganaaxi lahaa ama wax ka qaban lahaa. Arrinta oo ah negotiationka, macnaha waa waxyaabaha badanaa oo xasaasiga ah. Sheeko waxaa jirta oo aniga igu dhacda hadda ka hor. Mar Garowaan tagay, marka nimanaan saaxiibana ahaan iskala sheekeysanaynay oo reer Garow ah, laakiin originkoodii macnaha koritaankoodii Xamar ku koray. Marka waxay dhaheen, arrintan saa u malaynaysid ma aha, ma fududo. Miday u yeereen marka, "Waryaa hebelow, kaale." "Haye hebelow, iyo warno fiican soo maa waryaa?" Maxay markaasina, "Waryaa, indhaha maxay la gudan yihiin?" Markaasuu maanaa seexdo. "Hee, maxaa kuu dhacay?" Marka asaga jufada yuu sheegaa, wuxuu leeyahay, annaga haddaan nahay reer hebel, macnaha qolooyinkaasaa raba shidaalka inay naga xadaan. Marka habeenkii o dhan waxaa la soo joogaa shidaalkaan ilaaliya. Waaba shidaal hadduu Soomaaliya ku jiro horta oo habeenkii dhafar ku dilay. Marka macnaa badana waa iska aaminsanaha, waana la dhacaa, waana la khiyaanaa, waana la yeelaa, see yeelnaa, macnaha waxaynay ku tageen, macnaha waxaas way jiraan. Laakiin hal shay aan qarsoodi ahayn, maanta waxaan u baahannahay dad negotiation skills yaqaan. Mana aha waxa uu fadhi ku dir lagu barto, ma aha waxa oo laiska yiraahdo ma aha. Like anything else in lifeka, haddii dad ku habboon oo waxaan yaqaan loo kiraysto oo loo dirsado, wax fiicanaa soo helaysaa. Laakiin dadaan ehel u ahayn haddaad dirsatid, like anything else nolosha sideeda kale oo dhan, haddaad ehel aa u dirsato, terms fiican ma soo helaysa. Simple as that. Sababtoo ah ninkaas kale ama kooxdaas kale waxay ku qasban yihiin waxa ugu fiican inay shirkadda u helaan.
So adiga ku jirtaa marka oo gorgortamaayo in wax laga hadla aad taqaano, wax dantaada ku jira aad taqaano, qofkan optionada u furan aad taqaanid, waxa aad dhiibaysa aad taqaanid, waxa aad qaadanaysa aad taqaanid. So marka ma jiro macnaha one fixed rule oo ama hal sharci ku leeyahay macnaha wax kasta diid. Dee haddaa wax kasta diidid, macnaha dee cidna waxba kaama gadanayso. Wax kasta dhiibna tale ma ah oo de maxaa ka faa'iiday? So marka in between marka si lagu helo waa macnaha arrin oo u baahan balance oo u baahan waayo. Arrintan oo Turkida xoogaa waxyaabo waa aadaan u dareemaya in oo su-aalo badan ay ka taagan yihiin. Horta basically annaga iyo Turkida waxaa jirta heshiis oo heshiiska difaaca Soomaaliya Turkida ay wada galeen. Kaasaa marka wax badan cover garaynaya oo ah inaan iska kaashano. So horta marka kaas uu heshiis ahaan uu ku hoos jiraa. Ma aha heshiis sida hadda waagii macnaha shirkadahan kale oo goonida u imaanayo oo lala galayo ma aha. Macnaha waxaan arkaysiin sababtoo shirkad caadi ah oo inta iska imaaday oo Soomaaliya iskala gorgortantay oo saas maaha. Turkida dowladday ku imaanayaan, qaybna waxay ka yihiin macnaha heshiiskaas oo amni iyo qayb ka yihiin. Waa mid. Midda labaad, macnaha waxa aan aragnay oo suuqa hadda lasoo geliyey ma aha production share agreementigii oo buuxa ma aha. U fiirso, macnaha marka la galaayo heshiiska shidaalka waxaa lagu galaa waxa la yidhaha production share agreement, waa document aada u weyn. Marka waxa hadda aan aragnay macnaha waa macnaha heshiis isfaham ku salaysnaayeen waxyaabaha lagu wada heshiin doono. Waa aniga adigoo dhahnay waxaan ku wada heshiinaynaa, saanan ku wada heshiinaynaa, laakiin la mid aha the actual heshiiskii oo production sharing agreementiga la mid ah. Marka waxyaabo badanaa weli naga maqan. So marka yaanan go-aan lagu gaarin keliya because waxaa la sheegay 95 iyo shanaa la sheegay. Macnaha sida loo xisaabiyo shidaalka, macnaa marka koowaad oo dakhliga oo soo xarooda oo la bilaaba oo laga bilaaba, macnaha kow horta waxaa la gooyaa royalty wax la yidhaahdo oo macnaha ah maadaama dee waxaan dhulkaada laga helay intaasaa leedahay. Macnaha waddamadana from 0 to 12% ay sheegtaan, macnaha qaara 0, qaara 1%, qaara 2%, qaara 3% and so forth, ilaa 12 qaara gaarsiiyo. So horta waxay ku xiran tahay macnaha meeshaas. Taas marka laga soo gudbo, waxaa jirta waxa la dhaho labaad ku xigo cost of sales, I mean cost of oil wax la yidhahdo. Meeshaas waa marka meesha ay wax badan ay ku jiraan. Meeshaas waa meelaha laysku qayaano marka, sababtoo ah kaasaa u baahan in la fahmo maxaa cost of oilga. Hadda kama soo qaad gurigaan aan qof imaaday, dhulkaan aan ka qaato, waxaan dhahay okay, dhulkaan aan dhisa, 10 dabaqaan ka dhisa, waxaan kaa kiraysanaa kaba soo qaad 20 sano. Marka lacagtii iga soo baxday, iga lacagtii iga gashaa, macnaha aan soo ceshana. So marka lacagtaasaan tartiib tartiib u goosana, taas waxaan ku heshiin. Okay, maxaa marka uu u baahan yahay qofkaas inuu ogaado maxaa gurigan gala oo actual ah oo xisaabsan oo gurigan quseyna? Haddaan ugu darsado oon dhaho niyow maalintii dee xaaska iga xanuunsatay waxaan aaday Turkiya aaday, oo aan kusoo darsado qarashkan, maxaa dhaca? Sax miya? Maxaa dhaca? Maxaa dhaca? Xaaskaa iga xanuunsatay se ugu darsan wayna heshiiska maa diidanaa? Ma diidanaa, laakiin maxaa tale marka? Ma fa waa waxyaabahaas, waa macnaha waxyaabaha oo cost of saleska ama cost of oilka, maxaa meeshaan geli karo. Meeshaas waa marka meesha oo 95 kii waxaan ay ka imaanayso, sababtoo ah haddii lagu soo daro waxyaabo kale oo aan shaqo ku lahayn lagu soo daro oo si qarashkan kor loogu qaado, then of course macnaha dee adigaa loser, adigaa dhumina. Laakiin haddii xisaabtankaada, so marka waa waxyaabo oo technical u baahan waaye. Laakiin in Soomaaliya heshiis fiican ay la gashay inay la gelin waxaa la xugmin karaa marka la wada arko heshiiskii oo dhammaystiran la wada arko, sababtoo ah kan ma faafa lix page uu ahaa, macnaa ma faahfaahsano, kaasna almost 100 page waaye. So marka kaas meeshaasaan ku joojinaa. Next, ninkaas koofiyadda wata.
Waa ku salaamay wasiir, dhammaan martidana aad baan u salaamay. Waxaan ku weydiin lahaa laba su-aalood oo is saaran. Su-aasha, magacaygu waa Cali Maxamuud. Laba su-aalood baan ku weydiin lahaa. Su-aasha koowaad waxaa weeye, waxaa jira erey la dhaho niqmatul khayraat, yacni shidaal inaan helno mar nicmad buu noqon karaa, marna dhib buu noqon karaa. Inta badan waddamada yacni.
Qaarna wuxuu u noqdaa faa'iido, qaarna khasaaro. Tusaale ahaan, waxaa xustay Nigeria, waxaa la mid ah Argentine, waxaa la mid ah Venezuela. Waddamadaas dhan iyagoo shidaal helay, haddana weli waxay ku jiraan waddamada adduunka ugu faqrisan ama poverty cycle wax loo yaqaano. Marka Soomaaliya shidaalka laga helayo ama shidaalkeena haddii lacala la soo saaro, sidee uga badbaadi karnaa inuu dhibaato inu ku noqdo oo sida Nigeria ku dhacday oo kale aan uga badbaadi karnaa, oo haddii yacni dhibaato fara badan uu ku garsan karaa? Waxaa kaloo jirta dhibaato ku dhacday waddanka Netherland ama Holland loo yaqaano 80-meeyadii qarnigii hore. Markii ay shidaalka heleen, waxaa dhacday in dadku marka ay shidaalka helaan, yacni dadka oo dhan xagga shidaalka soo aadaan, taasoo sababaysa innagu haddaan Soomaali nahay, waxaan nahay dad beera leh, waxaan nahay dad ari leh, waxaan nahay dad geel leh, waxaan nahay dad ganacsiga caadiga ah ka shaqaysta. Dadkii oo dhan hadday xagga shidaalka u soo leexdaan, waxaa ka dhacaysa yacni in industry kale laga yimaado oo cidlo noqdo, taasoo sababaysa in yani dhibaato fara badan keento. Taasina saameyn intee la eg bay ku yeelan kartaa xoolaheenna iyo dhulkeenna beeraha? Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa haddii shidaalka la helo in geeluba dhammaado, oo odaygii miyiga joogay haddii la dhaho halkanaa shidaal laga helay, lacag baa la qaadanayaa, geeliisi wuu ka imanayaa. Marka sidee isugu ilaashan karnaa xoolaheenna nool iyo nimcooyinkeenna kale, iyo haddii lacala laba helo yani nimcada shidaalka? Aad baa u mahadsan tahay.
Okay, waa ku mahadsan tahay inaad adi qamiiska sii xiratayba, waa naga horreysay. Okay, Cali su-aal fiican uu weydiiyey, macnaha in waxaan khayr uu noqonayo iyo waxaan inuu macnaha waxaan loo yaqaan resource scarcity ama habaar uu noqonayo, waxay ku xiran tahay hadba wax kasta sida loo maamulo. Hadda internetka xumaan ma aha, fiicnaana ma aha, it's just waa tool waaye. Haddii si fiican u isticmaashana, waa macnaa dee wax badan aad ka faa'iidi kartaa. Haddii aad si xun u isticmaashana, dee dhibkiisuu leeyahay. Marka khayraadka haddaati tusaale aan kusoo daray Norway, maanaa markii ay shidaalka heshay uma diyaarsaneen, laakiin institutionskeedi waxaad way shaqaynayeen. Markay arkeen marka in arrintan ay culays keenayso, waxay dhaheen bal u kaadiye, aan isdiyaarino. Maanaa Norway maanaa maanta waxay tusaale loo soo qaataa maamulka khayraadka shidaalka waddanka ugu fiicana loo soo qaataa mar walba, tusaalaha macnaha loo soo qaataa, macnaha waxay se u maamuleen unbaa fiican. Imaaraadka hadda waa taa tusaale soo qaatay, kuwa adiga hadda aad tiriso waa macnaha. Marka ma jiro wax la yidhahdo waa macnaha waa xun yahay, waa fiican yahay, maaha. It depends on haddii marka annaga aan dee kartideeda yeelno, aan si fiican u maamulana, dee waa ka faa'iideynaa. Haddii aan yeelan waynana, dee waa ku khasaaraynaa. Macnaha marka ma jirto formula oo la leeyahay kan kan samee. Of course, macnaha daait waxaan taabtay afar qodob oo ah horta in dastuurkii lagu heshiis lagu yahay oo dadkii ay dee heshiis ku yihiin, in macnaha sharcigii shidaalka uu laftigiisa u waafaqsan yahay oo diyaar u yahay, regulationski marka nidaamyaashii heshiiska aad la gelayso inuu fiican yahay, in dad kartida aad shaqada u dhiibato, macnaha waxaas oo all this laakiin or waxay isku soo biishubanayaan ilaa xadka aan u diyaarsannahay inaan khayraadka ka faa'iidaysano. Waa mid tan iyo mid labaadna way isku xiran yihiin. Haddii marka maamulkaas aad u samaysato, lacagta kaa soo gelayso waa xanibi karta. Hadda Norway macnaha lacagteeda ka inta shidaalka ma uma isticmaasho, macnaha shidaana helin uma isticmaasho, sida Khaliijkan oo kale uma isticmaasho. Macnaha sovereign fund ay ku shubaan, macnaha sovereign fundkaas ama lacag oo macnaha waxay u dhashaa dulsaar. Ayaga macnaha dee dhib kuma qabaan dulsaar, faa'iido u dhashaa, faa'iidaasi macnaha ay isticmaalaan. Marka waxay ku xiran tahay ayadana noloshaada caadiga. Hadda kaba soo qaad haddii ka Cali ahaan, tusaale ahaan, inta ree aad shaqo hesho oo aad Ilaahay dakhli fiican ku siiyo, haddii marka aad nolosha ka waasho, halkan u bood, xagga u bax, inta ka dhac, waxa samee, aad waxba dhigan, dee maalin dambe haddana shaqada lagaa ceeriyo, waad dareemi kartaa culays kugu imaanayo. Laakiin haddii aad tiraahdo okay, intaan fursadda haysto si fiican ugu faa'iidaysto, aan maalgashi samaysto, aqoon aan dhisto, kan aan samaysto, nolosheeda yaanan ka waalin, dee waa ka faa'iidaysaa. Marka wuu isku xiran yahay. Haddii marka maamulka kusoo biishubanaya, haddii governancega uu aan iska hagaajinana, waa marka meesha ay kasoo gelaysa saddexda oo challenge isku xiran oo ah macnaha midii haddaa tiri la weydiinayo ah war waxaan sustainability u noqonaysaa, value se u noqonaysaa oo kheyraadkan kaga faa'iidaysanaa, iyo arrintan ah annaga laftigeena amaanan isku dilnaa ama uu macnaha uu dhib noo keenaa. Marka arrintaa ka hadlaysa Dutch disease la yihahdaa, waa cudur oo macnaha loogu magac daray dadka Netherlandka ah. Industryga markuu imaado kuwa kale uu saameynaa, sababtoo ah macnaha hard currency uu keenaa, macnaha exportigii uu saameynaa, and then kuwii kale uu saameynaa. Haddaba way jirtaa, macnaha hadda waxaan Soomaaliya macnaha waxaan dareemaa dad beero lahaa in laga soo kaxeeyey oo hadda ay macnaha xere qaxooti ay ku jiraan oo $100 loo tuuro oo lagu kari laaya dadkii macnaha noloshii beerta ku laabo.
Macnaha marka waxay ku xiranaysaa haddaan annaga macnaha macro economigaas isbedelayo, haddaan aan iska xirno oo aanay na saameyn oo aysan na qarqin oo aan ku dhex waaran oo aan dhihin hay hadday bahasha imaada noo kala qaybin, noo kala tuura, aan ku dhex waaran, then waa ka badbaadaynaa. Laakiin haddaan ku dhex waarno waa nagu adkaanaysaa. Maxaa dhahay gabdhaha ayaga dhankooda su-aal ma ka imaanaysa so ay Yaasiin?
Horta mid inaa noo kala saarto cost recovery iyo profit sharing. Cost recovery-ga on hadda sharcigan lamaba arkin markuu soo baxaan un adiga iyo dadka nooga horeeya, annagu un cilmiga ma la baran, laakiin wax intaan fiifiiri karno amba bulsho kale aan ugu sii xiriirto. Hadda maalin hore aan dad la dooday, waxaan dhahay cost recovery-gii qarashkaani markabka markuu ka soo dhaqaaqay Erdogan uu soo diraayay, sikinkaas markabka la start gareeyaba cost recovery ku jira qarashka markuu ka soo laabto waa nugu qarashna laga rabaa waay macnaha. Marka profit sharingka iyo cost recovery horta labadaas inaan noo kala saarto, adoo noo soo qaadayo dowladaha hadda Sacuudi Carabiya marka Ingiriiska oo kale la galaysay, sideebuu ahaa cost recoverygooda? Midda labaad, dowladda Maraykanka ayadaa hadda quwadda adduunka ah, batroolkeeda waa keedsan yahay, weli lama soo bixin. Mara qaar sheeko gudaha aan iskugu sheekeynaa jirto oo ah shidaal waaba laga guuri rabaa, annagana lead time aan soo bixi rabnaa. Sidee isku qabanaya inuu Maraykankii oo quwaddii adduunka inuu keedsan yahay, annaguna nololahay waa laga guuri rabaa? Barakicin meeshaas ma ku jirtaa? Waa madsanta.
Okay, macnaha arrintan ah actual termka horta macnaha waa macnaha aan hadaayta aan ka hadlaya waa macnaha costiga oo oilka waay. Macnaha cost recovery waa wax description iska guud waaye, waxa la isticmaala waa macnaha cost oilka waay. Maxaa ku jiri, maxaan ku jirin, macnaha dee waxay ku xirantahan ku dhahay waxa hadda lagu heshiiyey. Daa tusaale waxaan usoo qaatay hotelkaan dhisaa ama meeshaan aan dhisaa, maxaa ku jiro iyo maxaana ku jirin waxay wax badan ku xiran tahay waxyaabaha oo dee laga wada hadlo kow iyo waxyaabaha adiga aad joogteynta u leedahay. Qasabna ma aha in macnaha markabka markuu soo dhaqaaqo lagu bilaabo. Waxaa suuragal ah de maadaama anaga hadda aan awoodi karin in oo hataa hotelka iyo tigidhada iska bixino, ka hor inuu bilaabato oo marka negotiationka uu socdaba oo lagu dhahaa Istanbul imaw in tigid laguu soo diraayo, macnaha wax diidaya ma laha. So marka waa arrimo oo u baahan in auditing system la marsiiyo, macnaha maxaa sax ah oo galayo kow, negotiationkana maxaa sax oo arrintan aan ku daraynaa. Marka ma jirto formula inta la isticmaalo leeyahay wax kasta hala diido, suuragal maaha. Wax kastana hala ogolaa, suuragal maaha. Laakiin waa inay noqoto negotiation teamka labada dhinac inay dhahaan okay, maxaan ku daraynaa, maxaanse ku jirin. That's the only hadda oo jawaab aan ku siin karo macnaha. Laakiinse macnaha sharci guud oo dhahayo macnaha markabka markuu soo bilowdo maaha. Waxaa laga yaabaa in uusan hadda kuu sheegay negotiationka uu ka bilowdaba, ilan qofka kula hadlaa assumptionka waxay tahay hadda adi isku filan tahay adaa soo safri lahaa, adaa tigidka soo goosan lahaa, adaa imaan lahaa meesha, adaa imaan lahaa, adaa hotelkaada kiraysan lahaa, adaa waxaad iska bixin lahaa. Then markaas kadib aniga adiga equal aan nahay. Laakiinse adi waxay dhahaysaa nin saaxiib iskuma tootoosinaya, horta bal tigidka ii soo dir. Then meesha ka bilaabanaysaa cost, ilan qofkaa moogta axsaan free kuguma sameynayo, maanaa meesha ay ka bilaabanaysaa. Macnaha profit oo sharingka, macnaha waxa aan ka hadlayno horta waa production sharing agreement aan ka hadlayno. Macnaha costiyada aa la kala goynaa, macnaha it's not like in la yiraahdo 50-50 iyo 70-50, kuwaas gadaalay ka imaanayaan, wax badanaa ka horeeya. Macnaha inta oo la goynaa waxbaa ka horeeya. Annaga tusaale uma soo qaadan karno Sacuudiga. Macnaha hal shay, waddan walba oo taariikhda caalamka soo mara walba taariikhdiisuu leeyahay. Maanaa wixii shalay Sacuudi ka jiray kama jiraan. Arrinta ah 95 95 iyo 5%-iga marka hore oo laga hadlaa, maanaa waxaa laga yaaba dadka inay dhahaan wow, 95% ay qaadanaa, see anaga 5 u qaadanayna? Dee saas uma xuma, sababtoo ah maanaha qofkan wuxuu ku leeyahay aniga qarashka iga galay ayaan rabaa inaan horta soo degdegsado, inaan soo ceshto. Marka 95 kama xumo, laakiin waxaa xun macnaha waxay tahay costiga marka hore aad ku daraysid, macnaha taasaa u baahan. Laakiin ratekan ah macnaha waddan Soomaaliya oo kale it's not that bad, macnaha 95 wax aad u xun maaha. Sababta waxa laga hadlayo macnaha ma aha faa'iido wadaag maaha, waxaa laga hadlayaa aniga lacagta iga gashaan soo ceshana, ratekaan kusoo ceshan lahaa aan ka hadlaynaa.
Laakiin waxa daran macnaha waxay tahay meeshaas cost of oil waxa gala kaasaa ugu daran oo hadda macnaha qarashadaas u baahan in lala socdo. Arrintan oo shidaalka ma laga guuraa iyo ma lagama guuraayo, macnaha adduunka qarsoodi maaha in macnaha global warming uu jiro, climate change inuu jiro, laakiin waxyaabo badanoo waxaa jiro oo keenayo in muddo dheer shidaalka lagu sii jiro. Not only in shidaalka loo baahan yahay keliya ma aha, laakiin by productiga shidaalka, maanaa hadda kaba soo qaad waxaan laamiga, plasticada, lubricantiga, fertilizerka, waxyaabahan cosmeticska, pharmaceuticalka oo dhan loo isticmaalo, waxaasoo dhan intay ka yimaadaan? Intay ka yimaadaan? Mis weydiisin? Waa by productiga shidaalka. Shidaalka marka la nadiifiyo waxa ka soo baxa waayo. Haddii hadda marka aan dhahno shidaal ma soo saarayna, hataa intee keenaynaa marka? Maanaa adduunyada intee keenaysaa? Marka shidaalka keliya maaha wax lagu tiirsan yaha ma aha macnaha, laakiinse by productiga ka soo baxaa hataa caalamku u baahan yahay. So marka muddo dheer arrintan shidaalku waa sii jiidana, sababtoo ah ilaa la helaa alternative kale oo looga maarmo wax hadda aan tiriyo o dhan. Almost boqolaal product oo kale oo waxaa jirta waxyaabaha shidaalka laga soo saaro ee laga sameeyo. Marka kuwaas meel kaloo laga helaa ma laha. Marka waxaan is leeyahay arrintan ah shidaalka Maraykanka iyo hadda Maraykanka asaa caalamka ugu dhoofis badan under Donald Trump. Hadda caalamka asagaa ugu dhoofis badan. Asaga siyaasaddiisa marka mar mar waxay ku xiran tahay markaas maamulka joogo. Marka qaarkood waxaa laga yaabaa inay dhahaan maanaa hadda shidaalka yaan dadejin, meeshiisa aan ku hayno, aan dib u dhigno, macnaha saas oo kale. Hadda asaga Donald Trump wuxuu leeyahay iska dhaaf kuwii kale, manaha hataa kuwii oo kuwa waxaa jirta ciidda laga qodo oo fracking ay dhahaan hala soo saaruu leeyahay, hal dhoofiyuu leeyahay wada manaha anaga. Soo marka maamulkooda ku xiran tahay. Soo marka isaga macnaha environment wax weyn uma arko. Marka taas marka laguma saleyn karo. Laakiin annaga for sure waxaa inaan kheyraadkeedan ka faa'iidaysan inaan u baahannahay, si mas'uuliyad ku jirto inaan u baahannahay, in caalamka uu sii yaraana baahida shidaalka lagu qabay. Hadda Africa macnaa 55 waddan waayo, almost half ka mid ah ama either hadda shidaal ay soo saaraan ama howl shidaal ay ku jiraan. Annaga hadda markaa fiiriso, Ethiopia hadda howl shidaal ay ku jirtaa, Kenya howl shidaal ay ku jirtaa, Sudan iyo South Sudan iska badaa, kor sii aad Chad, sii aad kor sii aad macnaha ilaa iyo Nigeria tag, dhankan Cameroon aad, inta ka bax Kenya dhaaf, Uganda waa ku jirtaa, macnaha Tanzania waa ku jirtaa. Soo marka waa waxaa jirtay wadamada Khaliijka bes ah ee caalamka dhan shidaalka soo saari jireen oo ayaga ay maamuli jireen ma iyo Ruushka. Laakiin hadda shidaalka sidii maaha, maanaa baddii loo dhacay, guntii dheeraadaa loo dhacay, Arctic-gaa loo dhacay, meel walbaa loo dhacay. Marka annaga laftigeena macno badan nooma samaynayso meeshan hanoogu jiro, meeshan hanoo keyd hanoo ahaado, macno badan ma samaynayso. Laakiin equallyna macnaha waxaan samaynayn si oo maamul xumaan u maamulayna, ayadana dee wax laga faa'iidaa malaha. Haddii lasoo saartaa markaas wax laga faa'iidaa malaha. Adiga waa adiga.
Wasiir, marka hore waa ku salaamayaa. Magacayga waa Ismaaciil Axmed. Keliya waxaan qabaa laba su'aal. Su-aasha koowaad waxay leedahay, in case haddii shidaal la soo saaro oo waddanka shidaal soo saaro, dakhliga guud ee dhaqaalaha ama kobaca dhaqaalaha oo maxaa la yidhaahdaa kor uu qaadayaa, mana laga bixi karaa, maxaa la yidhaahdaa, ku tiirsanaanta deeqaha caalamka oo kale? Su-aasha kale oo aan ku weydiinayo waxay tahay, maadaama hadda sahminta iyo shidaalka la wado, haddii in case shidaal la soo saaro, macquul ma tahay bulshada Soomaalida inay maxaa la yidhaahdaa one by one ay u gaarto shidaalkaas la soo saaro? Because macquul waxaa ah mashaariic badan oo waddanka laga fuliyo oo haddana qolo gooni ay iska cunaan. Marka su-aalahaas waxaa rabaa si macquul inaa uga jawaabto, insha Allah.
Okay, adi meeqa kugu filan isleedahay?
Intii markaas aniga qancin karto.
Okay, labada su'aal basically waa isleeyihiin. Haddaayta waxaan tusaale usoo qaatay Nigeria. Macnaha datada aan la wadaagay waa data oo 30 sano ah, IMF taana datada aruurisay. Ma aha wax oo qarsoodiya maaha. 30 sano ay shidaal soo saarayeen. Ma ka muuqatay dad faqri ka baxay?
Kama muuqan. Marka shidaalaa helay iyo automatically macnaheedu maaha faqriyan ka baxay, laba shaqo iskula male. Waxay ku xiran tahay saa u maamusho. Ma qof qof ay u gaartay ayaga mise macnaha intii elite-ka ahayd ama intii sarreysay ama geesweynta ayaa macnaha uu dhaqaale gacanta usii galay. Nigeria sida ka muuqatay, fiiri, from 2% of the society marka hore waxay haysteen 17% of the lowest income oo bulshada oo masaakiinta dakhligooda haysteen. By markii 2000 la soo gaarayna ayagii maxay noqdeen? 55%. Marka Ismaaciil, cid ku dhihi karto saasay noqonaysaa saas male. Haddii annaga aan si fiican u maamulana, meesha kusoo biishubanaysa waxay tahay dadka Soomaaliya way wada gaarayaan, macnaha faqriguna waa laga baxaa. Haddii laakiin si xun loo maamulo, for sure waxaa inaan laga bixin. So marka there is no direct relationship oo ka dhexeeyo shidaal hele, faqrigaan ka baxay. Maanaa wadamo badan shidaal hele oo aan ka bixin. Actually waxaa la yidhahdaaba wadamada oo macnaha shidaalka soo saaray, marka totally loo fiiri waxbarashada, waxaa kaga fiican kuwa aan shidaalkii waxbaba shaqo ku leen. Macnaha hadda Singapore wax dhaqaale leedahay male, wax natural resource ay leedahay iskale iska yar, haddana macnaha GDP per capita $85,000 waa ala qof, macnaha wax laga hadlayo. Macnaha marka Japan, macnaha South Korea, you name it. Macnaha so marka xiriir ma laha. Haddii aan si fiican u maamulana waa ka bixinaa, laakiin haddii loo maamuli waayo macnaha, laakiin adiga kolley kastaada ku talagal inay kusoo gaarayso.
Mudane wasiir, aad kuu salaamay. Magacayga waxaa waaye Saalax Maxamuud Saalax.
Saalax.
Ha, waxaan dhigtaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waxaa bartaa kuliyadda geology. Su-aashaa ku weydiinaya waxa waaye, mudane wasiir, waxaa ognahay hadda sahmino badanaa la sameeyey oo hore usoo jiray, sahminna hadda waa la sameeyey, Turkiga sameeyeen. Waxaa jira dad badan oo cilmigan geologyga iyo geoscience-ka bartay oo waxa waaye Turkidu heshiisyadooda waxaa ku jiray sahminadaas waxaa ka samayn kara oo keliya dad Turki ah oo seismigaas iyo geophysicskaas samayn kara. Marka sidaas si la mid ah, haddii hadda exploration la sameeyo, haddii la sameeyo meelihii shidaalka lagu safeynayay, sidaas si la mida miyay dhahayaan waxaa ka qayb qaadanaya dadkan Turkida ah, mise annaga dooraa ku leenahay oo waxa waaye waa ka qayb qaadan karnaa? Su-aasheed waa midaas.
Saara, waxaa maanta su-aal aad u fiican waaye. Saan haddaayta idin sheegay, annaga Soomaaliya laba jeer waxay samaysay waxaan loo yaqaano xog ururin oo datada la aruurinayo 2000 iyo marna Soma Oil, marna Spectrum. Marka dad Soomaaliya raacay oo la saaray maraakiibta oo la socday oo xogta ururinaya. Hadda laakiin waa saa sheegaysid, maysa dhicin. Waxay ku xiran tahay hadba heshiiska lala galay ku xiran tahay. Macnaha waxaa jirto macnaha element ah oo dhahayo dadka oo ka shaqeynaya, gaar ahaan hadda maadaama production share agreement loo gudbay, macnaha element oo waxaa weyn oo ku jiro oo la yidhaha local content, oo ah macnaha in la helo dadka deegaanka ah ama dadka oo macnaha dalku dhashay inay ka faa'iidaystaan, aqoon ahaan ka faa'iidaystaan, waayo-aragnimo ka faa'iidaystaan. Maxay u dhici waysa ani ma aqaan, laakiinse aaday u fiican tahay. Dhalinyaradaas waxaan xasuustaa maraakiibtay raaceen intii ay xog aruurinayeen nala socdeen. Kadibna waxaan u dirnay Masar, aan u dirnay datada marka la fasirayo, interpretationka loo sameynayo, processka loo sameynayo, Masar ay kula soo sameeyeen. Hadda wasaaradda daa ka shaqeeyo. So marka way fiican tahay in oo fursadaas la siiyo dhalinyarada Soomaaliyeed.
Wasiirka iyo marti sharafta kale, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aal wixii awaal dhamiyo, reer Kismaayoodka waxay ku mahmaadaan: been ha sheegin, runna ha sheegin, waxaa sheegtin ha weynin. Marka hadda waaya aan hal su-aal rabaa inaan ku weydiiyo, mudane wasiir.
Magacaada?
Magacay Mbo.
Ya?
Mbo. Ha, marka su-aashii waxaa waaye, haddee markaa islaad ka hadlaysay, waxaa sheegtay in islaad ku sheegtay heshiisyo badan in la galay, shirkado la galay. Sidoo kale waxaa sheegtay inay ka jirto waddankeena amni daro, like waxaad tusaale soo qaadatay airportka inay kusoo dhacaan hoobiyaal. Su-aasha ku weydiina waxaa waaye, maxay yihiin tallaabooyinka dowladda ay qaaday si ay u dhiirigeliso maalgashiga shidaal? Waa mahadsantahay.
Okay, maxay idinla tahay idinkaan ku soo celinaya ilaan waddanka waa wada joognay? Su-aal fiican una weydiiyey. Macnaha waddankii macnaha caqabado waa ka jiraan, howlana waa socdaan. Dowladdu maxay samaynaysaa? Maxay idinla tahay? Ma yaqaan dowladdu waxay samaynaysaa. Ya, maxaa?
Su-aashiis ma fahmin waxuuna weydiiyey, mise mana fahmin ba hataa wuxuuna weydiiyey? Ha ku celi su-aashaad, waxaa muuqataa inaan fahminba. Ha, ma la fahmin.
Okay, exactly. Macnaha hadaaytii markaan sheekeynayay waxaa ku jirta hadalkayga ahayd, macnaha markii structure adjustment programka aan qaadanay in World Bankigu lacagtii horgariisa naga bixiyay, 6 milyan na siiyey, inaan samaysanay sharcigii mining codekii 1984kii, then haddana Baydhabo aan soo boodnay in heshiiskii Baydhabo ama sharciga petroolka 2008 Baydhabo lagu sameeyey, kadib haddana dastuurkii kumeelgaarka la sameeyey, kadib haddana macnaha sharciga shidaalka la sameeyey, waxaa la sameeyey Somali Petroleum Authority la sameeyey. Marka waxaasoo dhan horta waa macnaha waxyaabaha la rabo in oo loogu diyaar garoobo. Xog ururinaa la sameeyey, macnaha waxyaabaha loogu diyaar garooba ma aha arrin inta hal maalin lasoo baxo oo inta lasoo kaco laleeyahay shidaalka intaana ugu faa'iidaysanayna. Waa macnaha waxyaaba soo marka basically mar walba way jirtaa hamiga ah in kheyraadka Soomaaliya laga faa'iidaysto, laakiin habeenba meel ku soo heynaysa. Ma waqtigan inta ugu badan waxaan ku dhammaynay wax phase-ka ah xog ururin. Hadda unbaan u gudbaynaa in oo wax soo saar aan u gudubno, oo macnaha in inta meeshii laga shaqeeyo oo shidaal laga sahmiyo oo shidaal laga soo saaro, hadda unbaan u gudbaynaa. Marka waa adoo yidhi macnaha Soomaaliya intay soo jirto maxay qabanaysa? Macnaha wax waa socdeen oo ha kala duwnaadaan, duruufaha kala duwanaan. Macnaha anagoo mar hore aad u socono, haddana dagaal dhacay, waa lagu kala tago, 10 sana la kala maqnaa, haddana waa lagu soo laabtay meeshii, haddana laga soo bilaabay hoosta. Marka way ka socdeen. Waxa muhiimadda loo siinaana hadday aan taabtay oo ah macnaha dee dowladda waxay aragtaa income dhaqaale inay ka hesho, in shaqo ay ka abuurto, macnaha waxyaabahaas waa waxyaabaha keena. Laakiin hadalkii oo kooban, macnaha basically waxay tahay Soomaaliya potential ma u tahay khayraadka shidaal ma ku jira? Ha, waa ku jira. Fursad ma u leedahay inay ka faa'iidaysto? Ha, waa fursad waa u leedahay ka faa'iidaysto. Laakiinse in oo run looga faa'iidaysta, in macnaha aan looga faa'iidaysan, wax badan waxay ku xiran tahay hadba saa u maamulano. Haddii si fiican u maamulanana, haddii aan yidhaha insha Allah waa ka faa'iidaynaa. Haddii laakiin inoo suurageli waysa inaan ka faa'iidaysana, dee Ilaah kama rajaynayno in uu naga dhigo kuwii aan khayraadkooda ka faa'iidaysan. Waa mahadsantihiin.
Mudan wasiir, waa ku salaamay. Magacaygu Cabdullaahi Bashiir Xasan, waxaan ka mid ah ardayda dhiga Jaamacadda Banaadir, kuliyadda culumta science, geoscience and environmentalka. Su-aasheeda laba su-aal aan qabaa. Su-aasheeda koowaad waxay u dhigantaa, maadaama uu batroolka ama shidaalka uu yahay hanti qaran oo dhammaan dowladda ay dhammaan hanti dadka ay wada leeyihiin, dowladda ma ka dhigi kartaa arrin private ah ama sir ah si looga hortago caqabadaha ka imaan kara shacabka ama dhammaan dowladda? Dowladda ma ka dhigi kartaa hantida shidaalka si private ah ama heshiisyada shidaalka ma ka dhigi kartaa si private ah ama xog sir ah si looga hortago caqabadaha ka imaan kara? Su-aasha labaad waxay u dhigantaa, maxaa talo oo sii lahayd ardayda dhigata culumta sayniska, geoscienceska, ama inay bartaan hadda kadib rabaan? Maxaa talo ku siin lahayd?
Okay, waa mahadsan tahay. Markay imaado macluumaadka, maanaa maxaa private ah iyo maxaa public ah, waxaan filaa in ay waxay ku xiran tahay qofka meeshu ka istaago. Haddii waxa laga hadlaayo ay tahay transparency, accountability, macnaha waxaa la yidhahdaa hadda waddamada shidaalka badanaa soo saaro o dhan daabaca heshiiska shidaalka aad gashaan. Soomaaliya hadda waxay si uu meesha uga baxo tuhun ah, macnaha waxa oo la kala tuurtay iyo waxna waddanku waxa uusan istaahil in loo qaaday iyo ayaa la yidhahdaa. Marka haddii marka aan ka hadlayno isla xisaabtan, daahfurnaan, waxaas aan ka hadlayno, gaar ahaan waddan annagoo kale ah oo dee shakiga u badan yahay oo dadka macnaha mugdi badan ay ku jiraan, macnaha aad bay u fiican tahay in la daabaco waxyaabaha qaarkood. Marka waxaa ka mid ah maadaama termska ku jiro oo dee waxaa ku dhex jiro waxa la yidhaha fiscal regime ku dhex jiro oo shirkadda iyo dowladda u dhexeeyo, kuwaas waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo yaan ayadoo full ah la daabicin, laakiin ayadoo qayb ka mid ah ay hala daabaco. Laakiin isku soo duubo, waa inay jirto cidda maamulaysa, cid ka madax bannaan oo dhehayso waxaan waa wax istaahilo maanaa ama waxaan waa wax fiican. Laakiin waxaan sax ahayn anaa og, anaa soo qaaday, anaa qaybina, anaa trust me, maanaa wax la yidhahda sax maaha. Waa inay jirto ciddaas maamulaysa. Hadda fiiri maamulka, hadda waxaa nala jooga Jaamacadda oo Banaadir.
Haddii qofka oo lacag tahay qasnajigu uu dhaho anle xisaabiyaha ah, anle macnaha authorization sameyna, lacagta anaa soo bixina, anaa maamula, macnaha waxaan malaynaa maamulka inuu isku farxayna arrintaas inuu uu hayo dhaho. Marka hanti qaran in uu hal qof dhaho anle og, anle karna, anle qaybina, anle qaada, macnaha sax maaha. So basically marka waxaan isleeyahay isku soo duubo, daahfurnaanta ayay kusoo biishubanaysaa. Haddii aan taas ka shaqeyno, insha Allah waxay noqonaysaa wax aan ka wada faa'iido.
Mudan wasiir, waxaa ku weydiinaya, saameyn ma ku yeelan kartaa dowladda isbedbedelaysa? Yacni madaxweynaha saameyn ma ku yeelan karaa inuu horumar sii socoto ama inay baaqato, yacni barnaamijkan?
Okay, xasiloonida siyaasadeed muhiim u tahay wax soo saarkeeda. Sabab maxay u tahay xasiloonida? Maya, ayada waxay ka hadlaysaa isbedelka oo macnaha dowladda ku imaana, xukuumadda ku imaana, macnaha xasilooni darradaas saameyn ku leedahay. Okay, si kale aan u dhigo, haddii Banaadir University hadda joognaa sanad walba guddoomiye cusub uu noo yimaado, maxaa dhaca? Maxaa dhaca? Muxuu yaraana guddoomiye cusub aan ka helnay? Nasra, adiga ka jawaabtay. Sababtoo ah macnaha qofka bini aadamka aragtidu qabaa, aragtidiisii inta laga mari dhalinaa, inta qorshe loo bedelaa, qorshihii la fulinaa, miraheeda la sugaa, koo kala imaana, maalintaa loo jeesanaa, maalintaa loo jeesanaa, xaggaa loo jeesanaa, bidixaa loo jeesanaa, midig, macnaha waxay noqonaysaa waalihay noqonaysaa. Macnaha sababtoo ah waxaa loo baahan yahay xasilooni ilaa waxaan laga miro dhaliyo. Maanaa maadaama waxaan ay muddo dheer wax qaadanaa, waxay u baahan tahay xasilooni u baahan tahay. Laakiin dee waxyaabaha keenayba ka mid tahayba maanaa xasilooni la'aanta siyaasadeed inaan kheyraadka laga faa'iidsano, macnaha sanad walba dhinaca u jeesano. Waxaa la mid ah ganacsigan ayaan waxaan leenahay Ethiopia colaan nahay, mar hadda waxaan leenahay Kenya col nahay, mar waxaan leenahay labada colaan nahay, mar waxaan leenahay labada heshiisaan nahay. Macnaha that kind of environment macnaha waa adag tahay inay xasilooni oo ganacsi ah uu dhaco. So marka wax kastoo la sameynaya xasilooni siyaasadeed waa lafdhabar u tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudana, magacayga waxaa waaye Salmaan Raage. Waxaan dhigtaa Jaamacadda Jaziira, waxaa bartaa kuliyadda economics. Mudana, su-aashaada waxay tahay, maadaama uu hadda iyadoo la isgaarinba uu shidaalka buuqiisa batay oo sida la sheegay maa taagan, annaga waa nala dhacayaa oo yacni wax badanaa naloo qarinhayaa. Waxaa jirto taas beddelkeeda waxaan leenahay khayraad badan oo ka mid tahay inaan haysano xeeb aad u dheer, inaan haysano dhul beereed, inaan sidoo kale xoolo dhaqataan nahay. Marka maxaa kuwaa nagula soo horumarin waaya oo dowladda ay yani maalgashi ugu samayn weysay xeebaha iyo dhulbeereedka iyo xoolahaba? Yani maadaama shidaalkan hadda yani sidii la sheegahayay oo yani unuu keeni kara xitaa yani inaan sii kala fogaano oo dadku isku dirahayo. Marka intaan wax ka baranayna ama dowladda xoog laan ka helayno, maxaa kan dib nagula dhigi waayo, kuwan aan naqaano nagula soo horumarin waayo? Su-aashaydii saas waaye.
Su-aal fiican waaye. Intaan kadib waa su-aal idin weydiinaa. Fuuso shidaal ah iyo neef ari ah haddii lagu yidhaahdo mid qaado, kee qaadan lahayd? Shidaalka qaadan lahayd. Okay, yaa la qabo shidaalka inuu qaadan lahaa? Okay, neefka ariga yaa qabo? Okay, qolada arileyda ah maxaa ku jeclaadeen? Exactly. Waxa uu aasaaska ah horta waxay tahay neefka waxa ugu horreeya macnaha waxay tahay waa uu tarma. Kan hal maraa soo saaraysaa, taran dambe ma laha. Okay, laakiin waxa magacaad muxuu ah? Aweys wuxuu ku doodi karaa asaga byproduct badan uu leeyahay. Macnaha shidaalkii fuusadii waxaa laga soo saari karaa, daadsaan sheegnay, laamiya laga soo saari karaa, oil laga soo saari karaa, lubricant laga soo saari karaa, waxaa laga soo saari karaa fertilizer laga soo saari karaa, you name it, alcohol laga soo saari karaa, pharmaceutical kale laga soo saari karaa, waxaasaa laga soo saari karaa. Okay, xagga idhig. The same goes for ariga. Maqaarkiisa laga soo saari karaa, dhiiggiisa laga soo saari karaa, lafihiisa laga soo saari karaa, you name it. Macnaha xoolaha waa waxa keliya ee la badin karo oo macnaha kow hadda waxaaba la keenay in la dedejiyo, macnaha kow in la kobciyo, in caanihiisa la badiyo, in hilibkiisa la badiyo, macnaha isaga yaaba loo dhacayba, soo ma? Marka laakiin dhibka jiraa macnaha waxay tahay hadaatisaan ku bilaabayba, asagay wuxuu u baahan yahay maalgelin. Macnaha xoolihii, macnaha in aan noqono sida ay u dhaqdaan reer galbeedka oo kale aan u dhaqanno, Waxay u baahan tahay in la maalgeliyo, jidadkii loo dhiso, aqoontii la dhiso, macnaha infrastructure-kay u baahan yihiin oo dhan iyo ecosystemkay u baahan yihiin oo dhan la maalgeliyo. Annagii marka maalgelin ma hayno. Kuwaan marka waxay ku fiican yihiin macnaha kalluumaysiga iyo shidaalka. Waxaan waxay ku fiican yihiin adigoo Soomaali ahaan aan wax badan kaa gelin ayaa waxaa imaanaysa qolo waxaan danaynaysa, qoladii kula heshiinaysaa, then meesha marka uu dakhli kaa soo galaa. Macro econometriga way fiicnaan lahayd annaga inaan dhaqaalahaas haysano oo intaan hormarino beeraheena, aan hormarino xoolaheena, aan ka faa'iidaysano, way fiicnaan lahayd. Laakiinse dhibka jiro macnaha waxay ma haysano dhaqaalihi aan ku horumarinayn. Marka waa inuu marka horumarka meel un ka yimaado. So that's why marka aan u leenahay maanaa macro economic triggerka ha ka yimaado ee kuwaan marka waxa ka yimaadana hadda Imaaraadka, mar gaar ahaan Dubay, markay heleen shidaalkooda, waxa ugu badan ay maalgeliyeen macnaha waxa waaye inay ka faa'iidaystaan, inay ka maarmaan shidaal. Maanta Dubay totally 100% shidaal ma qabto, waa 100% waa soo gadataa. Laakiinse maxay samaysay? Dhaqaalaheedii horta kow waxay u bedeshay macnaha service economy, macnaha hadda caalamka transshipment waxaan oo containerada ugu badan ayaday maraan kanay sameeyaan. Dowladaha adduunka ugu fiican hadda Imaaraadka ka mid ah, xagga ka mid ah, waxaasay ka shaqeeyaan. Hadda slowly waxay u guurayaan knowledge economy. 500 oo shirkad oo caalamka ugu waaweyn gaar ahaan meesha keeneen, research center ay keeneen, shirkadaha ugu waaweyn oo dhan, Microsoft, Google, waxaas oo dhan ay dhawayaan xarumo meesha ka samaysta. Maana knowledge economy ay rabaan inay u guuraan, laakiin waxaas ma suurageli lahayn. Hadaaji sida guddoomiyaha noogu sheegayna, ayagoo caga oo ilmaha jiida oo dhaha timiraan wadnaa, lafaha noolaga bedesho, dhaha hilib hana la siiyo, maanaa cid u tegi lahayd saxaraas kuleelkaas cid tegi lahayd ma laha. Laakiin macnaha waxay sameeyeen duruuftii lagu maalgelin lahaa ayay sameeyeen. Markaas kadib ay ka baxeen.
Markii ugu horreysay barnaamijkeena aadaa fureynay, warka waa soo koobnay, sababtana waxay ahayd inaa oon badan u qabteen inaad dhegaysataan cashirka. Waxaan rabaa si kooban inaan idiin baro wasiirka. Wasiirka waxa waaye waa wasiirkii ugu horreeyey ee dib u dhis ku sameeyey wasaaradda batroolka iyo macdinta. Sidoo kale waa shaqsigii ka shaqeeyey heshiiskii Baydhabo ee Baydhabo Agreement ee hadday aad arkayseen. Wuxuuna siiyey waqtigiisa, wuxuuna siiyey dadaalkiisa, wuxuu noo diyaariyey mowduucan muhiimka ah. Waxaa rabaa maadaama qof kasta ayna thank you dhihi karin, hal mar inaan u sacbino, taasoo ka dhigan waa mahadsan tahay. Waa kuu mahad celinaynaa sidaa cilmi sida noogala qayb qaadatay. Laakiin waxaa rabaa oo noo soo gabagabeynayo, noo soo xiraayo hormuudka kuliyadda culumta kheyraadka, mudane Injineer Goobdoon. Soo dhow, injineer.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa Maxamed Goobdoon, waxaan ahay hormuudka kuliyadda cilmiga dhulka iyo deegaanka, waana dhin dhallin yar waaye, ma looga baran in oo dhalinyarada ay hormuud noqdaan, laakiin alxamdulilah Jaamacadda Banaadir markasta waxay diyaar u tahay qof kasta in aqoontiisa iyo mataqaanaa heerka uu joogo ay ku abaalmariso. Waxaan rabaa in aan aad ugu mahadceliyo Wasiir Maxamed Mukhtaar Ibraahim fursadda caawa uuna siiyey, waqtigiisa qaaliga uu noo soo huray, iyo cashirka muhiimka ah ee aan ka faa'iidnay iyo su-aalihii aan la isweydaarsaday. Wasiirka waxaan rabaa in aan si intaan soo gabagabeynay si brief ah aan u siiyo taariikhda kuliyadda. Kuliyadda waxaa la aasaasay xilligii aad wasiirka ahayd, wasaaradda aad wasiirka ahayd, 2015-ka Sebtembar. Way 10 jirsatay. Farxad gooniya noo tahay in mataqaanaa ay soo saartay dad badan oo technical staffka wasaaradda u badan maanta jooga in ay mataqaanaa yihiin productigii kuliyadda ka qalin jabiyey. Sidoo kaleeto SPA da inay ay joogaan, Somali Petroleum Authority-ga ay joogaan. Aadan kaaga mahad celinaa kasoo qaybgalayaasha waqtigooda qaaliga ah. Sidoo kaleeto aad ayaan uga mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin. Mar kaleeto isku soo dhawaada Jaamacadda Banaadir. Aad ayaan mahadsantihiin. Barnaamijkeena waa noo xiran yahay.